Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad haysaa, saaxiibayaal? Yaa shargudban shaydaan xijaaban barina kush. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin Somalilanderka. Anigu waa iska mashquulsanaaba, meelahaasaa iska marmaraye. Maxaad haysaana? Soo noo rabtaa? Waxaan arkaa iyadoo meelaha lala buuqayo, dhakhtarka Hargeysa gabadha ku dhimatay isku daldashay wuu lala ordayaan arkay. Waddankiiba lama hayee, waad ogtiin xaalkiisa. Dhakhtarka Hargeysanu ka sheekaynaa un maalin kasta siyaasad ka dhigaynaa. Aynu ognahay dhakhtarka Hargeysa waxa ka jiray, yaa waxa ka jiray xaalkiisa waynu ognahay, iyo dalkiiba halku maraya si uu ciirciirayo. Marka taasi waa taa. Wax kaloo cusubna maan arkayn anigu. Kolley waan maqnaaba oo warka hayo inuu madaxweynihii soo noqday, inuu joogo, inaanu joogin. Iminkaa igu horeysa media soo galo aba. Markaa soo wada dhawaada imaadaya, aad baan idiin salaamaya oo kor kaalaya soo qabsada suga sugaan sheerta meel ayga shaqeynaysa baan u sheegayo dadkiisu. Yaa maxay ka baxay dadka talow? Haa, war markaad soo wada dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Niyo waxba laygaga tagay maadarey ama wadini. Wallaahi ciyaar baad u haysataa. Dhakhtarkan wuxuu kuleeyahay biyo cab buu kuleeyahay iyabaa waxaad karooro moodaa igu dhacay moogta qufac wax laabay igaga tagay. Maba hadli karayaba iyo markaa hadlo sababkaygu xidhan yaad moodaa. Berigi horena qufac qalalan baa nafta ii keenay. Warso waaba kor kaalaya, kor kaalaya. Nin dadka maara ka baya dhowr habeen markaad soo geli talow. Maanta maxay ahayd? Ma Axad bay ahayd maanta talow?
Caabiya, waan ku salaameynada, shaashadan ku garaaci lahaay.
So einfach funktioniert es.
Yaa.
Shaashadan ku garaaci lahaayee, maxaad haysay?
Iska joog xagga sareba.
24 Stunden.
Haye haye nade.
Adigoo xagga sare adoo mute ku jiro baad garaaci karaysaa.
Jabuuti qayb ka tahay.
Absolutely.
Powers kaloo kale wogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Wax awood la saaray shirkaas inaanu dhicin taabuuga lagu xaroon. Anna waxaan awood saarnay shirkaas inuu dhaco gaay Puntland cilaaqaad waxaan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Saacadda imika aynu joogno Somaliland waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale warkaysaska dheeriskee dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryaysu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Haddaan malaa in yaroo faahfaahin ku yar dara.
Caabiya ayaa hadlaya.
Waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolley waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayn ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waan ku noqonayn, hadba meel aan mise soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoydaysayla inta waxaan baadhayni xasiloo darrada meesha ka jirta. Salan iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaaran. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay
Dadka soo qaqabo bisikay.
Dhacay markaanu darisnay dhibaatada meesha taalla, raaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaan nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jira military iyo boliis baanu geeyey. Ilaa haddana way joogaan.
Inaadeera gacantii ma hayo.
Taas waxay soo afjartay in dad
Yaa.
Gacantii ma hayo.
Waad haysaa inaade bal wax soo
Wallahi ma hayo, anigan imika isigi soo qabo cid.
Bal wax soo qor.
Madaxweyne markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo gogashii.
Waad haysaa, waa adigaa hayaa.
Tirsanay dadkii labadaa gobol isku hayo magaalada Gaarisaa laisku raacay inaanu dhigno taabuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhowey dhigto ayaan furnay iyadoo golaha guurtidana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasadda soo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynin
Maxaad ugu sheegi weyday?
Inaadeer ma soo qaban karo haddaa
Si ma ka hadlaysa maamul.
Maxaad ugu sheegi weyday markaa, wasiir, in siyaasad kale meesha ku jirta? Dadka maad u sheegti?
Wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda way dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay. Powers kaloo kale waa tir markaan aqoonsiga helnay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dadka raacay Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaabkula qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhulka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga yaqaana, laakiin marka wuxuu muran yax ku saabsan.
Waa dad resettlement Somaliland dhulku meela xukumay laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadiga u naqaanay reer hebel iyo reer hebel bay istilin may ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa awood la saaray shirkaas inaanu dhicin taambuugga lagu xaroon. Ama waxaanu awood saarnay shirkaas inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqashay baan filayaa. Wuxuu qayb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey.
Soo soo qaaday mama.
Taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynin oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag waxaan la kulmay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, wadada wada dhashay, inan yaabjigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaaday. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanay, laakiin bisayl badan imika bislaaday. Shirka wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana si wanaagsan bay dadkaasi nabadii u qaatay. Wixii ka dambeeya iminka idinkaanad ku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladda ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Awasuba way xidhan yihiin. Beritaa maxkamadda la geenaya haddii alla idhaahdo. Waxaan raacayna qaraaradii aanu gaadhnay. Reer loo raaci maayo, qofkaa dembiga gelay isagaa galo uu ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay, xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto. Annagoonu kala wareegin. Cilmiga ka dambeeya gacan baa la saaraya. Qofkii dambiilaha keligii sogaa dambigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga in idinka warramo, bariga waqtiga waxayd goob dagaal ka dhacay.
Meine Mama hat 1 Million Views? Ja, und wie ist es dazu gekommen? Seitdem sie ihre Lebensmittel über Foodora bestellt, hat sie mehr Zeit für ihre neue Leidenschaft. Foodora. So wie ich bin.
Wuxuu xuduud la leeyahay meel cadow badan joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabsho fara badan ku jiraan. Wogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Xukuumad ahaan waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku wada oo dadka reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland oo maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiinse ay yihiin dad Somaliland daris. Dadka nabadoonka ah xilli badan baan ma samaynaa. Wogtino qaar badan uga yimaadeen, waa soo dhoweyn. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowkaa Somaliland wana soo siiya iyo xarakaadka ka jira, maadaamay cadow la jiiraan yihiin iyaga laftooda doonaya inuu burburiyo. Cilaaqaad baanu leenahay, xidhiir badan baanu leenahay wanaagsan. Wixii.
Dambiilayaal halkaa taga way noo soo celiyaan, ama wixii ay naga codsadaanee dib xagaa ka galaa waanu kala xidhiidhnaa. Marka waxaad moodaa labada daraf, galbeed iyo bari, in culaysi jiro la doonaya Somaliland in lagu hareereeyo. Bas alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa hadda khatar laga baqaa ma jirto. Labada xuduudaheenu way sugan yihiin amnigooda. Waxaa ugu dhibaato badan bariga Somaliland mustaqbalka ku soo socdaa waa macdanta. Waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo fara badan oo guuraa ku jira. Way jiraan sharaa'ig sharciyeysan oo dadka u shaqeeya la yaqaan. Dad bilaa sharci oo iska galay buuraha oo maalintii quto laga iibsana way jiraan, oo xataa ajaanib badan ku jiraan. Waxay u badan yihiin waddankananu jiraanka nahay. Anigii wasaaradda macdantu dhowaan heshiis baanu gallay. Waxaanu go'aaminay inaanu unit gaara oo ka tirsan ciidamada boliiska u xil saarno macdanta, shidaalka, si aan maalinba la odhan gawaadhi soo diray, laakiinse biliiska iyagoo ka tirsan unug gaara oo meel fadhida oo bariga galbeed markay case macdana yimaado diyaar u hayo, si aan maalin unu mar laba gaari u soo qaado, saddex gaari u soo qaado. Laakiinse ciidamada boliiska un ka tirsan wasaaradda heshiis baan ku wada qaadana sida unitkaasi waayo mustaqbalka ama shidaal ha ahaato, maadaama macdan ha ahaato, ka maarmi mayso ciidan gaara oo boliiska ka tirsan oo laakiinse u asaangalaysan macdanaha iyo waxay dhibaato ka yimaada. Guud ahaan waxay su'aala diyaar oo nabadgelyada bariya galbeed waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobollada kale way iska degan yihiin. Wax dhibaato hadda ka jira ma jiraan, wax iska horimaadina ma jiraan, wax khilaafa weynina ma jiraan, marka laga reebo dunuubta yaradee dheela dhacday ciidamadan ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Haa, war heedhe, telefoon bay soo galeen, waa idin salaamayaa niyow. Wax kalaan ku hadlaya, raalli ahaada. War ma la joogaa? Yaa jooga? Yaa jooga? Alow, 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 yaa
Wuxuu
waa dadki waa ka wada dhaceene. Waa bar soo dhawaada, seerow, soo dhowow. Calaykum assalaam.
Waa islaamaya aniguna TV.
Yaa, maxaad haysaa nin maadareyaal?
Bas.
Waxaanu haynaa caabi khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo madax xanuun, dee madax xanuun.
Yaa.
Waliba madax xanuun baanu haynaa maanta. Waxaanu kala garanaynaa ma Soomaaliya inuu nahay mise waxaanu nahay Somaliland.
Maxaa maantaad adigu ogaato oo aragtay isweydiinaysa? Adigu waaba la yaabay reer Somaliland inaad iminka marka wax isweydiisaan, anigu waan idinla yaabaa, ka war.
Maanta ninkii dhammaa ee lahaa ictiraaf aan soo qaaday, dalka hogaaminayey, ee lahaa ictiraafna adduunka idinka raadinaya, ayaa inan yaroo UN oo
Miyuu soo noqday?
Horuu soo noqday, Hargeysa joogaa.
Haye.
Kale buu soo noqday. Maantana wuxuu la kulmay kii UN tahaa, garanaysaa, Xamar u talin jiray.
Miyuu ka maarmaa inaade?
Kii oo soo maray, ka waran, shanta maamul goboleed soo maray oo Khaatumo Oo baqiyaama soo maray buu maanta la kulmay, soo dhaweynayay.
Kama maarmaa, kama maarmee. Kama maarmo dee, kama maarmo inaade.
Dee bal haddaba ictiraafku lahaa waan idiin keenay iyo waxaan la kulmaya.
Waxba inaadan ictiraaf la'aan odagaya marka horena waa la khasbay, iminkana kama maarmo kune. Ictiraafka miyuu ictiraaf doonayaad moos waa la khasbay.
Dhinaca waxaan nolol baa maxaynu ku noolaana waay.
Waxaan inaga daaya inaadan waxaan soo hadalqaadkiisa inaad soo hadal qaadaysaan baaba wareera inaadan.
Dee dib dambe waayo dib dambe inaga waxaanu sameyna garamayna dee inaad waa ninka dalka dee laga qabto.
Idinku Waxaan soo hadalqaadkiisa inaga daaya inaad aad ka dhigaysaan waxa caadiga ah.
Anugu maanta quusta wallah.
Saati anigu kama hadla imika inadeer oo ma soo hadal qaada inadeer.
Waxba iska daynaya, anigu saasaa samaynaya, waa iska aamusaya, mute kuma gelaya.
Waayo Maalinba maalinta ka dambaysa wax qarriban mooy, wax kale arki maysid.
Laba kale male. Waa kan Khadar iyo Beeldaajiyo xiiqsan ore ware bisinka inaan hadda ku saaro maanta gasho kuma arkayni.
Markaas Siyaasad baa waxaa
Yes,
Waan kaa qaaday, aad baan idin salaamaya, ku socda.
Kulligood waxaa la isku eryanayaa imika inta waxa kaloo dhan lasoo duway showga gabadh baa ku dhimatay dhakhtarka. Dee haddii ku dhimatay waaye dhakhtarka waxa ka jira weyn ogeyn.
Maynar me waxa cajaayiba anigu dadka sheekada yaabo.
Waxaan joogo aad baan salaamaya. Cabo, inaan waxa ku weydiiyey, Afrika duruufta iyo baahida taalla waa garanaysaan. Dadku haddaanay muslimayn way iswada daldali lahaayeen. Inaad artee maaha in big deal laga dhigo. Horta Allah yarxam raxmiin, xataa inaan la odhan karin baan u malaynaya anigu inantaa dhimatay. Dee iyadoo haddii isdishay, qofka hadduu isagu isdilo, Ilaahay dee aayad Qur'aan uu kasoo dejiyo, lafiina dilina idinkoo gaajo ka baqaya. Wafii risqikum fi samaa wamaa tuucaduun baa la yidhi. Marka haddii isdishay, dee iyadoo iyada Ilaahay bay u taallaa. Maaha dee waxa big deal in laga dhigo. Dadku meesha duruuf baa taallaa, Afrika duruuftu way ka buuxdaa. Waar madaxweynaha Cali Balcad baa usoo qeylinaya, madaxweynaha inaynu taageernaa baa loo baahan yahay. Inaga lafteena far baa inagu gudan, suuqeena lacag badan baa soo gashay baa laga yaabaa. Muhiim maaha xagga qarannimada way loo soo jeestaa niyo. Anigu absolutely wararka taageersanaya, wararka weyn.
Dee inaad Beeldaajiyo Inaad Beeldaajiyo gartay waaye qarannimadii qaadana, kii qarannimada nagu hogaamin lahaa isagii ma Soomaali baa yaa mise waa Somaliland la isweydiiye.
Waa ninku waa nin reer Somaliland ah. Israa'iil kamuu degan adaan reer Somaliland ahayn.
Waaye maxaa maanta kii yoonta inoo keenay Xamar haystay oo soo maray bar qiyaame?
Inaanu waxa ka UN inoo keenay inaga lafteenna maarata Somalilandta lafteeda kii dowladdu qabatay xidhaaba intuu xaggan ka degaamo Xamar aadaya soo odhanayaa waa kan hay.
Inaad Xamar iska dhaafay, ina dad waaweyn bane kowdha sheekaysan naga daa ciyaalkii dhalinyarada wax ku hadlaan. Rag waaweyn bane, madaxweynaheenu bar ictiraaf shalay inoo keenay, maantana kii Soomaaliya la hadlaya, la tashanaya, soo dhaweynaya. Maxay naga Soomaaliya niman go back to Somalia ku yidhaahdo?
Waa inaad dunidu weyn xiriiraysaa, dunidu waa la isxiriirayaa, lama kala maarmee.
Midda kale, inantanaad ka hadlayso, Inantan aad ka hadlaysaan, Ilaah qof war qofka baniaadmi qiimuhu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa baniaadmiga karamay. Adduunka qofka baniaadmi qiimi ku leeyahay. Dhakhtar baa qof isku dhex dilay, ceeb bay nagu tahay. Never in history adduunyada oo dhan ee rikoodhada dhakhtaraa jira dadka laayo dawo kumudi jiray, neersan baa jira mid jirtay. Eeg, accident wuu dhacaa, laakiin dhakhtarkii loogu badbaadinayo qofka ayaa qof ku dhimanaya. Deera caqliga ma gasho. Inantani may waalayn, way miyir qabtay, weesha ku umushay, ilmaheedii baa layi ma arki kartay, $60 keen, oxygen baa ku xidhane. Marka hore warayso hablihii ururiye baa joogay, dadkii ururiyey lacagta 60 ka bixiyey. Cadhay isku dishay ilmaheedii, inan yaroo curatay oo lagu qalay oo wanta ilmaheediga aragtay oo layi ma arki kartay, $60 bixi. Dadka ninaadan caqli buu leeyahay. Dowladda iyo administrationkada ma inantaa wixii ku dhacay ka mas-uulaha. Inantaas hadday isdishay, shaydaan baa ka qaaday, cadhaa ka qaaday, inan yaroo marcuratay oo baahaysan oo ilmaheedii loo diiday ayaad meydkii sii ina sii garaacaysan. War Ilaahay baa cadaabta bixiya, jannada adigu ma haysidee Baldaajiyow. Ilaahay baa bixiya cadaabta iyo jannada, Ilaahay baa qofka geeya. Inagu shaqadeenna maaha. Ilaahay qofka xidhiidhkiisa dhex geli mayno. Way dhimatay, Allah ha u naxariisto iyadoo wixii dhimatay ummadda Nabi Maxamed, laakiin maxay ku dhimatay? You have to, Ilaahay caqliguuna siiyey, wuxuu yidhi reasonka raadiya, maxaa sababay?
Inaad naf waxa ka qaalisan
So inaan Somaliland dhan ma iswada deldesho hadday wada waalan yihiin, Somaliland ma wada hadday wada xun yihiin.
War inaadan aan mid kuu sheegay.
Reason baa ka keenay. What is the cause? Dhibaata markay dhacdo, cause ka la raadiyaa.
Yaa war yaa cadeeyey Yaa cadeeyey bil in la dilay iyo inay isdishay? Anu la dilay baanu haystaaba inaan isdilinay.
Adigu halka la soo taagantay yalla Allah u naxariistaba ha odhanin. Ilaahay iyo xidhiidhkeeda iska dhaaf qofka bini'aadmiga laguma
Hadduu isdilo dee lama odhanayo, anugu ma odhanayo dee kale shakhsiyan adigu haddaad odhanayso
Qof baa dowlad baa haddaba ka mas-uula, nin baa ka mas-uula dalkan u dhaartaynayo oo dadkayda anaa ka mas-uula, ilaa aakhire la weydiinaya. Dowladda caawa inantaa dhimatay ciraa la weydiinaya waxay ku dhimatay. Isaga aakhirada
Ay cadow inaad soo baaris in la sameeyo oo laamaha ammaanku ay baadhaan oo go'aan soo baxo oo go'aan intuu soo baxo kadib.
Dowladda dowladdii baarisi Xamar baaba kaasoo tacsiyanaysa, ma tacsiyanaysa tani dowlad tacsiyanaysa
Baarista ma de maxay tacsiyadaysaa? Soo taa baaraysa maaha. Ma 20,000 oo saxaafadood oo afka ka xidhan baa dhakhtarkii ku wareegay oo aradiiba buuq baa laga kiciyey. Maxaa la baadhaa?
Waa sax. Waa of course.
Iyagaa go'aan ba sugayba.
Waraa journalist waa shaqadiisa, markay shilka meel ka dhaca dadka in information soo gudbiyaa.
Inaad meyd ha garaacina. Wanu caqligiina xagu qabtay? Meyd baa sii garaacaysaan, meyd baa kasii daba hadlaysaan. War dadka nool u taliya. Taasi way dhimatay inantaasi, Allah yarxami. Kuwa nool u taliya. Maxaa inoo dara? Waalidkeed baa hadlay. Waalidkeed hadduu hadlay, dee iyaga jirtaa. Way ka samray inantooda dhimatay, Allah yarxama. Dee anigu maxaan odhan haddii imika inanteeda dhimato? Laakiin wixii kooska dowladnimadii aynu dadka ku badbaad, dowladnimada waxaan u samaysanay in dadka lagu badbaadiyo, inay waxayna tarto, in baahideena lasoo ururiso, dowlad dadka lagu badbaadiyo. Laakiin dowladnimadu inay qofka dhintay sii kasii daba hadasho oo kasii daba qayliso, waar adduunka wallahi hadduu Trump joogi lahaa, uu iscasin lahaa. President of United States maanta hadday ka dhinacayd America, wuu iscasin lahaa. Dhakhtar baa qof ku
Sidaasoo dadka qaar maba joogaan cadow joogayo, dadka qaar maba joogaan. Dhakhtarka inta tageen mersin sameeyo, irbadda ugu dhufto, dila muscasilo kumana qof.
War kuma wareedhe, kumanaan baa suuqa lagu dilaa. Ma every one minute Maraykan qof baa dhintaa. Every one minute Ilaahay jooga ama 2 minute qof baa Maraykan lagu dilaa. Iyagaa istoogto isdilaa. Laakiin dhakhtarkii weliba dowladda ka daba hadashay oo laleeyahay dowladdu wacay kan, maxay dowladdu qabataa? Haddaan dadka badbaadin.
Laakiin cadow Jabiyo, xitaa haddii ay dhintaan dadku America, miyaanay u samaysanin qalab lagu baadho iyo dad lacag lagu bixiyo, dowladdu ay fangarayso oo qofkii baadha waxa weeyaan halkii ugu dambeysay kamarada millions baa ku baxa in qofka lasoo helo? Orodoo crimeka daawo inta qof lasoo helay. Inaadeer meeshan qof nool oo nafi ku jirto, gabadh umula ayaa la yidhi ilmahaaga ma arki kartid, 60 dooran oo aanay hadday doonto qadayninba oonay weligeedba arkinba dollar meeluu marayo ayaa la weydiinayaa. Habrihii suuqa joogay baa shilinkii laga qaadayaa. Dowladdan markaa iimaanka le xaggee ka timi? Xaggee ka timi dowladdan dadka boobaysa ee weliba masaakiinta boobaysa? War inaad horanuu nidhi waxaan waynoo dooranina.
Wadigu meyd garaac inaga daaya. Ragga waaweyn bana weliba raggiinu ilmaada reer meyd garaaca ka xisho.
Haa. Wallaahi Meyd baa laga hadlayaa maanta oo dhan oo la leeyahay aabaheed maydaan arkin.
Allahu naxariisnaad sawirna dhaaftay. Laakiin dowladdana maxay khalad gashay? War koos inantan hala baar kooskii, dowladdu way soo bandhigtaa.
Haddii aan la baadhin Wallaahi waa la iska takhalusayaa gidi.
Intaas maxaa u leenahay?
Haddaan maanta la dabagelin oo la baadhin oo la ogaanin yaa dilay, say ku dhimatay, oo raggii lacagta weydiinayay iyo wixii ay u dacwotay hospitalka dee rag baa laga biiliyaa, rag baa waxay ku waasheen buusaa lacag qata.
Horta heedhe, Aan su'aalidi weydiiyo ilmaada reer.
Hayna adeer, ku soco.
Haa, mee su'aal baa idin weydiinaya. Saa u fakertaan horta dhakhtarka iyo waxa ka jira xukuumadda maanta joogtaa siday u shaqayso intaba is idinka yaqaanaa. Inta ma war baa idinku laaban oo aad maanta raadinaysaan? Xukuumadda meesha joogtaa nidaam dowladnimo iyo system dowladnimo kuma shaqeeyaan. Qof waliba meeshu joogaba wuxuu doono ka dhaqaajiya, wuxuu doonana wuu ku kacaa. Soo aad garateen ma? Qofkas qofka igu leh maanta sida loo shaqeeyo ma fahansani, dee waa qof aan waxba la joogin. Dee inaynu dhahno inan baa dhimatay, inan baa sheegaysaa, kulli baa wada dhimanaya. Idigu wax kalaa ka hadlaysaa, waa biladanta haddii inan keliya dhimatay. Soo aad garateen maa? Marka aynagu waalina, waynu ognahay taa. Sidii looga bixi lahaa baa loo baahan yahay ama loo toosin lahaa.
Darsataa madaxtooyada baa lagu dhimanaya haddaad sheegaysaa dhakhtar.
Dee haddaba sidaynu uga tashana waayo dhibaato ma rabnee. Dhibaatan kordhisan.
Madaxtooyada arki doontaa qaar badan oo dhexdeeda isku deldela, waayo deyn badan bay ku leeyihiin oo dadkii deyntii loo celin waa. Marka halkaana wax kala ka soo socda.
Dee waayo haddaba dee rag baynaan tashano.
Hadda Khadar madaxtooyada Haa.
Aan ka tashano dee.
Khadaro, may maqlaysaa? Madaxtooyada dhexdeeda baad arki doontaa qaar isku deldela iminka. Waana soo socotaa. Adigu waxaad sheegaysaa wax kale. Markaa bal Khadarow, ka soo bax muudka, warka nasi bal. Anigu waa idinka maqnaa habeenadani.
Xaggaad qabatay niyow? Ma islaam baad samaysatay?
Yaa?
Ma islaam baad samaysatay niyow? Xaggaad qabatay?
Waar mee waxaan gaadhay jaarkaan, dalka jaarkaan tegay, moogtay.
Haye.
War Khadar, ragga hoosta laga dhegeysanaya, su'aalaha weydiinaya lagu kicin odayga.
Caabitimihii buu soo beertay.
Waar mee qaar yarar baan soo salaamayo halkaa jooga.
Waar ninkaasaa sheegay cadow jabiye.
Halkaa naga ilaali, halkaa naga ilaali. Islaamiyo nala dhegeysanayay.
Adkaad.
Bal ku soco Khadar, maxaad warhaysaa?
Wallaahi de wararku waa iska okay weya dee Qoladii Villa Wardhigley baa meeshii lagu garaacay ninkii madaxweynaha ahaa ee Dhuusamareeb, madaafiic baa lala dhacay baalkii dhowr madfac oo hoobiyaala.
War haa, beriikaadi ninkan ka hooseeya maxaa la yidhahdaa? War nin magacaaga waa Express miya? Magacaagii sheeg inaade. Ninkaas waa nin oday.
Express.
Asalaamu calaykum.
Space. Space, space.
S space ah. War nin magacaagaas ma karaniyo. Ku soco Khadarow, ku xig marka adiguna.
Waa si fiican.
Dee soo baxa badha isagoo balsi ku soco in adeer.
Waa si fiican Khadar, waan ku salaamay Caabi, dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Horta intaa markasta waan ku bilaabsaan hadalkayga u khaldamin. Su-aasha anigu meesha usoo galay waxay ahayd xisbiga Kulmiya arrimahan oo dhan dhacaya heedhe xaguu ka joogaa maanta? Cabdi hogaamiyaha xisbiga ka ah Cabdikariim si fiican buu u hadlay. Xukuumaddan meesha iska fadhiday rabta inay boqortooyo noqoto, tahdiid baan siinay. Cayriga kalluunkuba baduu cagabiryooda, hadday baddu ka caarooto shimbirimo cun ma weydo. Dowladdan meesha noo fadhida iyaguna waa caynka meel aanu calan sarkaal oo xisbiga ka sugnayn, bal carar carar CID ga aan ugu yeeraan cariga Berbera uu dhow yahay. Si kastaba ahaatee annaka maanta waxay nagu yiraahayaan CID da 8 AM iska soo xaadiray, sida ciyaal iskuul bay noola hadlayaan. Markaas dee annagu si kastaba
Oo adiga ma lagu yeedhay niyo? Adiga laftaada ma lagu yeedhay? Waad hadlaysay.
May, aniga maa la ii yeerin, anigu waan ka maqnaaye Caabiyow. May, anigu su-aasheedii waxa tahay, annagu haddaan xisbiga ka nahay, annagu si fiican baan arrimahan mucaarid ku nahay. Arrin kastoo soo baxda waan buunbuuninaa, dowladda khaladaadkooda waan sheegnaa. Xisbiga Kulmiye xaguu ku maqan yahay? Goormaa hadlaysay? Su-aasheedii waa taa Caabiyo, taa iga jawaaba.
Waaye rag badan oo kalea kuu jawaabi doona, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu ajandaanu samaysanay in adeer marka anigu siyaasad ka dhigan mayna. Gabadh baa dhimatay iyo dhakhtarkii baa la taagan yahay. Kolley ajandahaanu leenahayna waa mid noocadoo meel baanu ku qoran. Marka nimankaasaa kuu jawaabaya. Anigu maadaama qolka hayo waanu ognahay, anagu saacadahan ma dhex cararayno. Kolley hadalkoo guud baan kuu sheegaya. Dadkan qaylqaylinayana uma jawaabayno, waxna ka celin mayna inaade. Dadkana waa kuwii shalayta durbaanka tumaya, waa isbedelka, waa inay soo dhadhamayaan isbedelka. Weli ma dhowaa, sanad iyo 6 bilood baa la marayaa ay qaylqaylinayaan. Waa inay caadi u dhadhamiyaan oo calaaliyaan, muudsadaan, liiqaan oo saari usoo dhameeyaan isbedelka. Marka Khadarow, ku soco.
Isbaysow, horta in afhayeenkaaga eeg, afhayeenka loo yeedhay hadduu tegi waayo damba waa loo xidho, waa la geyn doonaa jeelka. Taas waa sharci sunnaha dowladda weeyaan, iyadaa ka mas-uula. Kulmihii raggii hore dee wadani maalin walba markuu yidhahdo kaaliyay diidan waa la xidhi jiray. Afhayeen imse afhayeen baa la xidhay. Markaa taas waddadaa way marayaan. Dowladduna hadday xidhi weydo oo ninkaa tallaabo laga qaadi waayo, iyadaa ka mas-uula wixii dalka ka dhaca. Taas waa qodob. Qodobka kale, in meeshaad aad ka dayaysid in mucaaradada aad leedahay gabadhaad leedahay salaadii
Kulmiyuna weydiiye, Kulmiye uga jawaaba.
Salaadii makhrib ayuu leeyahay, salaadii makhribna way tukatay, umullan way ahayd buu yidhi. Labadaasuu yidhi ninkaas, ninka afhayeenka ahaa, salaadii makhribna way tukatay, umullan way ahayd, in waana isdeldeshay, halkaasaa loogu tegey.
Khadarow, i dhegeyso. Khadarow, may maqlaysaa? Aan ku qabto. Xusbiga Kulmiye ama samada ha u kaaja ama bahalka ha u kaaja, anagu dan kama lihin. Wuxuu afhayeenkoodu ku hadleen iyaga isagaa ku hadlo kaa. Haddii dowladdu tallaabo ka qaadaysiyo hadduu qalad ku sameeyo, annaga mid noo taalla maaha. Inagu Kulmiya nala weydiiye, Kulmiyaa laga hadlo. Ilaahay iidankii muu ku talajiyo samada kaga soo talajiyo.
Ee, Kulmiye waa ka hadlay, Dee Kulmiye wuu hadlay.
Oo Caabiyow, Awalka miyaanu hayn hambo wadani?
Haa.
Kulmiye wuu hadlayba dee, waxa hadlay baalkii afhaye, waxa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii Samaala hadlay. Dee muxuu inaga rabaa? Wuu hadlay Samaale.
Muxuu yidhi Samaale markaa?
Maa maqlin, muxuu yidhi?
Dee waa miyaanad maqal? Samaale wuxuu yidhi maanta markuu hadlaya muxuu yidhi? Annagu halkaa ka daymayna buu yidhi dee siyaasad.
Haye.
Saasuu yidhi, dee siyaasad ka dayi mayno, gabadhaana hala baadho buu yidhi, waxay ku dhimatay iyo sababta waxa keenay, intaasuu yidhi.
Oo arrimaha e-visaha, Caabiya, su-aasheeda labaad haddaa ku marmarsooteen inanta gabadhaa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows ha ka waraabiyo. Arrimaha e-visaha.
Ma inaanu garab idin siinaa doonaysaan, ilma adeeraya?
May.
May, arrimaha E-fiisaha mar keliya oo xisbiga Kulmiyo ka hadlaya arrimaha e-fiisaha
Miyaanu idin caawinaa? Kaaho miyaanu idin caawinaa, walaalayaal?
Caabiyo, e-fiisaha wax yar maka idhaahdaa?
Waayo, sugmay, iigu celi inaadan su-aasha.
E-fiis.
Waxaan iraahay horta inantaa dhimatay Ilaahay u naxariisto, jannada firdowsaa ka waraabiyo. Anakoo xaggaa siyaasad ma ka baarbaarayno, dhakhtarka iyo dhibaatada ay ummadda Somaliland dhex marayaan baan anakoo cadaynaynaa. Laakiin arrinta e-fiisaha, bal arrintaa meel noo dhig. Arrinta e-fiisaha mar keliya xisbiga Kulmiya ma ka hadlay? Anakoo habeen iyo maalin waan soo taagannahay. Arrintii Pepsi ka dhacday heedhe, xisbiga Kulmiya mar keliya ma ka hadlay? Labada iga
Okay, waayo. Anigu xisbiga Kulmiya laba jeer baan ogaa inuu ka hadlay arrinta e-fiisaha, kala hadlay si ballaaran oo faahfaahsan uga hadlay, sharaxayna.
Dee Caabiyo, in yar aniga madiidaysi dee adigu boqolkiiba
Waan ku daynayaa me kelmadaas baan odhanaya, adigoo adaa qaadanayaba. Sharaxayna sababaha lagaga hortegi karo iyo meelaha goljidocda ay leeyihiin, talana raaciyey, isagoo eedeeyey oo yidhi dhibaatadaasaa jirtay, wanaad shaqo ka qabataa. Iyo xusbiga Kulmiya weliba tala raaciyey talooyinkii ku dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin daa cidima halkii kama qaadin. Waxaanu ognahay anigu inay qayb ka yihiin oo iyagu qayb ka yihiinba. Markaa ku soco, bisinkaay.
Inaadan e-fiisaha ma imika ma wuxuu doonaya inaynu inagu ka hadalno. E-fiisaha ayaa halkaa geeyey. Maxaad u weydiin weyda guddoomiyahaada?
Bisinkaay, saacaddii jaa u carari ninka leedo bahalkii 7 sano ka hor buu af e-fiisuna hadduu yimi.
Inaadan
Oo Maxamuud Xaashi markuu e-fiisaha xisbiga Kulmiye
waa hawadii la wareejiyey, hawadii la wareejiyey weeyaan.
Horta may maqlaysaa?
xisbiga Kulmiye ka mid ahaa.
Bisinkaay.
Ha, hawa gacan kuma hayno.
Bisinka Xisbiga Kulmiye ka mid ahaa.
Bal mudii gala inaade bisinkaay halkan inaanu maxaa la u tigin ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Dowlad buu ka tirsanaa. Haddii laleeyahay hawuu wareejiyey, e-fiisu muxuu ku dhacay? Hawada iyo e-fiisu laba isku mida maahe. Dowladdu ka tirsanaa, dowladda.
Dee haya Caabiyo, ma inaynu ka cabanaa markaa?
May maqlaysaa? Dowladdu ka tirsanaa, dowlad baa ka dambaysay. E-fiisana laguma soo rogin. Dowladdii saddexaad weeye dowladdan e-fiisa lagu soo rogay.
Dee inaadan soo kuwii wada shaqaysanaya Kaah iyo Wadani iyagunbaa e-fiisa inagu soo rogaya.
Ha ka jawaabaan markaa. Laa xawla walaa quwwata
Waar inaadan hayna waalina. Kulmiye uma taaleen, labadooda ha soo kala baxaan.
De may, Kulmiyo uma taallo, waan fahansanay. Ina Xaashina uma taallo. Xukuumadda taal joogta bay mas-uuliyaddeeda tahay. Waa dowladdii saddexaad ee fiisa lagu soo rogay wey. Haddii nala leeyahay ina Xaashi baa wareejiyey hawo, ina Xaashi xukuumaddu ka tirsanaa, xukuumad baa ka dambaysay. Xukuumaddaa ka dambaysana e-fiisa laguma soo rogay, oo xukuumaddii Muuse Biixa ka dambaysay e-fiisa laguma soo rogay.
Dee inaadan hadda meesha waxa weeyaan freedom loo hadli maayo, bal iska aamusayaa ku socda.
Hadal haa, laakiin ina Xaashi waa nin mucaarado halkaa taagan qolada mas-uuliyadda haysa ku dhaqaaqo.
War inaadan mucaaradka laftigiisaa la duray. Mucaaradkeedee? Mucaaradka yaa sameeyey?
Yaa alla garanaya.
Yaa sameeyey dee? Wadani baa sameeyey.
Dadkeenu Ma fahmi
Inaga daayahayna waalina inaadeer, anu waa ka baxay.
War ku soco ninka la yidhaahdo Cadow Jabiyow. Beeldaatiyo ma joogtaa?
Inaan topic baa nala ka bedelaya. Somaliland bar ka hadlayna, waxa lookalka naga daaya xisbiyada. Dalkeenii halkuu marayo waynu ka tashananimayo. Dalkeenii iyo faalladii dalkeeni nagu soo celiya. Waxaan anagu ma aqaan Kaah iyo Kulmiye waxaan isbaxsanaya.
Wargaalay.
Qadar, ku soco.
Ka hadlaysaa iminka waxaa lagu heshiinayaa sidii lacagta loo kala qaadan lahaa ayaa iminka heshiiskii socda. Hadda waxaad ka hadlaysaa ifise ya.
Sulta la yidhi waa la joojiyey baa lagu
Khadarow, anigu su-aashaydu waxay tahay heedhe, xisbiga Kulmiye xaguu ku maqan yahay?
Kulmiye haddaba markaan daacad kugu sheego, xisbiga Kulmiye wuxuu ku maqan yahay mar haddii marka hore aa noo bahowdeen ka hayo Waddani inay soo aragtaan oo dadkuna idin arko labadiinaba, annaguna aanu daawadayaal ka noqonno, jilayaal aanu jilno filimka, idinkuna ay siriitaan baanu doonaynaa, deetana shacabka aad ku dhex rafataan. Waa intaa weeyaan.
Aad baa umahadsantahay. Marka sidii UCID oo kale baa noqoteen, dhibaato ma laha.
Saa doontidu qaado, laakiin inaad soo kala hadhaan labadiinu oo deetana ninka roon aanu cidla iska helnaa baan doonaynaa. Markaad soo kala hadhaan garo idinkaa noo heshiiye oo annagaa Kulmiyana riday, idinkaa noo heshiiyey soo maaha? Iminkana waa inaa idinka soo kala goodaan oo labadiina madaxa isgelisaan.
Eeg, maya, de UCID midhaa qalad bay ka fahmeen iyo ismarkay isku maakumayaan iyo Kulmiye.
Kulmiya laba jeerna mucaarad buu noqday, laba jeerna talada dalkuu soo hogaamiyey, 14 sano continuous ku xigana talada dalkuu hayay. UCID hal mar keliya kuma guulaysan talada dalka. Soo aad garateen maa? Mar walba mucaarad buu ahaa, mar keliyana tiro wanaagsan ma keenin oo ah uu ku guulaysto codadkii la tiriyey ee ah doorashada. Marka laba isku meel gelaya maaha. Kulmiya Somaliland buu ku dhex abuuran yahay, saqiirow kabiir quluubtooda ku jira. Waxaad arkaysa waa kulliyadday ka soo wada baxeen. Qof kasta oo halkaa jooga oo Somalilander isagoo aan hadduu doono la colo noqdo, automatical aanu haddana Kulmiya uga soo dhex baxayna ma jiro. Soo aad garateen ma? Tan iminka taallaa timi, annagu horaan uu sheegnay markaa wada socoteen, markaa campaignka ku wada jirteen baanu idiin sheegnay oo shacabka Somaliland u sheegnay, si dhow iyo si toosaba waanu u sheegnay. Jirjirkaanu u jiifnaa annagu iminka geedkaa dabalkaa baanu booyeysanay, shaqadeeda gaarkaa baanu qabsanaynaa, xusbigaanu hagaa wixii qaladaada ee aanu soo marnay baanu saxaynaa, xusbigaanu dhisaynaa, xusbiga energy baanu gelinaynaa. Idinku saryada maalinna inan dhibatay siyaasad ka dhigta, maalin ka dhigta qof guri laga saaray siyaasad ka dhigta, maalin ictiraafka iyo safaaradda siyaasad ka dhigta. Isaryadu dadka saa u jiirjiira, may maqlaysaan? Sidaa dadka u jiirjiira. Maalinta keliyaanu hadallo dadka quluubtooda dhammaan intay ka tira leegtay way xasishaa. Ee xusbiga Kulmiga hadlo way xasishaa oo way seexdaan, inta kalena warwar baa haya. May maqlaysaan ilmaadeeraya? Idinkoo asxaabta cawrada idinkoo saryanaya oo waxaa yeelo waan leeyahay, waxaa yeelo dee guddoomiyaha safar ka soo noqday oo bannaanka ku maqnaa maalintuu hadlay dhammaan intay ka shirligii shacabkii Somaliland salkii dhulka dhigay way fadhiisteen. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad arkaysa qof waliba isagoo ducaynaya. Mayla socotaa ilmaadeeraya? Waa maxay macnaheedu? Waxay aaminsan yihiin xusbigan, waxay ku aaminsan yihiin muwaadinnimo, wadaninimo, qab Somaliland jacayl ayay ku aaminsan yihiin. Soo aad galatay? Markaa nabdigii ka gamaya. Mayla socotaa nin maadeeraya? Marka annagu waanu garanaynaa xilligaan haambigirka garaacayno, aanu dadka u garaacayno, aanu siidhiga u garaacayno dadka dhin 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 yaa. Marka dee iminka iska sii boodbooda qoladii doonaysa inay isla nacaawiyayna casharaan idiin qorayna haddaad doonaysaa inaad laydin caawiyo. May maqlaysaa? Imika xitaa Kulmiyii baa halkan taagan oo kule maxaa la yidhahdaa, Waddanigii baa halkan taagan. Walaalayaal, saa wax odhan jirtay, xaaladda way nagu ballaaratay, waanu yaabanahay, dhakadii waana ballaaratay, dadka way qayl oo kule nacaawiya, wax noo sheega. De maxaan idiin sheegnaa? Sidigii meesha kusoo ordayay dadka haga kaahi baa kule walaalayaal aan is caawino, mucaarad baynu nahay, dee xaggaa joog. War annagu waanu seexseexanay, wedinkii waxayna wada socdee anna waaline. Dee siyaasadda meesha la timaaday ku hadla. Siyaasadda maxay noqotay? Asxaabtii cawradii noqotay siyaasadoodiina. Subxaanaka yaa cadiim. War soo dhawaada, wadi salaamaya. Intaasina waa
Wareedhe, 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 dadkii hoos waxay ku leeyihiin Khadar si Khadar uu sheekadii nagu celi Somaliland diiday. Anigu ninka doonaya Kulmiyow.
Khadarow Teenii nagu celi markaa ku soco.
Inaga saaranaya ninka Kulmiyo doonayow. Kulmiyo dalka ma haysta, wadani ma haysta, wadani la hadal.
Waar odaygan iska muud iska saar inaad Johanne oo Johan baad joogta ka war. Aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaadan adeer, dhammaantiina waan idin salaam. Inteeda sheekada ka gudbin baan doonayay maxaa yeen inaan maaragtay ku daro qadar intaan lagu wareejin. Dhegeysta ilma adeer, horta runta inaan isku sheegnaa fiican. Anigu waxaan u arkayaa Kulmiye inay soo hadal qaadaan ninka Maxamuud Xaashi, waxaan u arkayaa inay tahay ceeb inay iyaga ku tahay, waayo xilliganay ka sheekeeyeen waa xilli maxaa inuu ka mid ahaa Kulmiye ka mid ahaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan u arkayaa inay tahay foolxumo dadkii u baahnaa, ma garanaysa, inay dowladda dhaliilaan, inay Kulmiye afka kusoo taagaan, ay weli Kulmiye ka daba laalaadaan. War Kulmiye waa mucaarad, waa adoo kale bartaa taagan tahay wuu taagan yahay. Wadanka waxa hayaa waxa weeye wadani ama wadani dhaliil ama iska aamu. Inaad ma garanaysaa farta kusoo fiiqday maalin walba Kulmiye, ceeb bay adiga kuu tahay iyo doqonnimo. Taasi waa taa. Marka ilmadeer waxaan idin odhan lahaa intaad maxaa la idhahdaa in idinku isku muuqmuuqataan ama meesha qaladka uu ka socday maxaa in xukuumadda abbaara ama dee ha la iska aamuso. War sidani waa ceeb. Waxaan arkayaa in qol walba maxaayeen labadii mucaaradka iyago iska daba laalaada.
Johanne, labada xusbe, labada qofkii doonaya inuu wax mucaarada, xusbiga talada iyo mas-uuliyaddu saaranta weynu dhaliilaa.
Absolutely. Xisbigii talada haya inta laga soo wareego iyaga is dhaliilaya. Maxaad haysaan isku dhaliilaysaan idinku? Mucaarad baa tihiin labadiinuba. Inaadeer maxaayeen barta, maxaayeen ma garanaysaa dowladnimada iyo barta, ma garanaysaa dhibaatadu ay ka jirto. Laakiinse inaad idinku isku muuqmuuqataan ood is eryataan, dee that means maxaa waxaad u shaqaynaysaan? Dowladda u shaqaynaysaan, saasay noqonaysaa. Ilan dowladdii qaladka wadaba maxaa ma dhaliilaysaane? Maxaa qaldan? Taasina mucaaradkan ku leeyahay guud ahaan. Xukuumaddaa soo hadhay, ilmaadereelo, xukuumaddeenu maxaa yeele Ilaahay baa runta jecele, ceeb bay ku tahay in ma garanaysaa cisbitaalkii Hargeysa gabadh umulihii ilmaheega laga qariyo, la yidhahdo ilmahaaga arki maysid ilaa $60 aad bixisid, ee dabeetana murugo aawadeed ay isku dishay gabadhaasi. Oo haddana weliba maxaa waxaan ku yiri sheeko yaro caanteena maxaa laga sii dhex raadiyo. Warnayo dadka damiirkii miyuu ku guray? Ilaahay ha u naxariistay inantaa, maxaayeen faamiligeedii ilmaheedana samri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ilmahana maxaayeen Ilaahay ha soo koriyo. Dadkii waxaad moodaa naxariistii inay ka gurtay, waxaad moodaa bili-aadminimadiiba idinku sii yaraanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar baan maqlaayele maxaa meesha waa Africa. Africa maxaayan hadday tahay dee inaad Africa lama odhanin maxaa dadku sida cawayaanka ha u noolaadaan. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Diintii iyo dhaqankii xaggay naga qabteen? Weliga yaanu soo jiri jirnay annagoo Afrika ku nool, waxana kamay dhici jirin. Miyaanu hore u maqli jirnay xitaa waqtiyada ugu xunayd? Miyaanu maqli jirnay dumar maxaa dhakhtarka isku dhex dildila? Waa maya. Maxaa keenay markaa maanta xukuumaddii waxa weye wax kasta intay soo dhaaftay ayay imika maxaa yeen hooyooyinkii ilmahooda isbaaro kala dhex dhiganaysaa ee leedahay lacag ku arag ilmahaagii? Waxaas miyaana ceeb ahayn? Miyaana wax laga husuusa ahayn? Dadka taageerayaayey ilmaad ilmo dareenki ma bili-aadminimada waa idinka dhamaatee? Sida waxaanoo kale maxaayan u waa naga daayanayo. Wallahi bilaahi anigu mararka qaar markaasaa u eego waxaan isdhahdaa Somaliland way u dhamaatay, waayo dadka intaa maxaayan wax ka dayaya maxaayan qaarkood xukuumaddan malaayacnigaa ku taageerayay. Disgusting. Waana waad dhimateenoo waa la uray, waa la uray. Markaa bal ku socda.
Taasina waxay ahayd amiiradii bay ahayd, Amiira Johana, macallimadii. Aad baad u mahadsan tahay bisinkay, qaada hadalkaaga. Halkan anigu kaa celinaya waxa weeye qoladan raqda ee meesha joogta bilaatalada way la mucaaradaa, laakiin mid mucaaradoo qaawanoo halkaa taagan dee haddaynu eediisi saarnay innagaan iska dhammaanayn. Waa intay rabaan intaasina. Anigu intaa kugu diidana waata caawa aynu joogno. Hadduu Somaliland nus dejiyo ninka lagu dhaha in Xaashi, annaga shaqa noo taalla maaha, xukuumadday u taalla. Mayla socotaa nin maadanaya? Bal muu nus dejiye waan kuul oo faasaxaba hadduu doono. Ma joogtaa bisinkay?
Inaadeer waan joogaaye, si inamada kale waad dhegaysanayaaye. Aniguna sanisyada qaar ma qaatee, meel kasta Kulmiya laga haystaa. Kulmiya marka muxuu haystaa imika? Kulmiya maxaa loogu soo cararayaa? Kulmiya sawtii laga hiilinayay. Dee inaadeer anigu waxaan u arkaa uun Kaahiyo Wadan inuu mid yahay uun. Wallaahi mid baan u arkay iyo bilaah. Beentan laysi soo taagale gabadh baanu u dagaalamayna, mishiinadii waxaan baanu keenayna. Anigu waxaan u arkaa khiyaali wax Wadani soo diray oo laleeyahay saa iyo saa yidhaahda. Xukuumad 30 30% laga yahay inay maanta dhimahaynaynu isku haysanaba. Bal ku socda idinkuna, anigu saasaan u arkaaye.
Ma horta Caabi oo aad ba umahadsantahay inaa waqti siisay in adeer. Dhammaantiin aad baan ku salaamay salaanta islaamka. Mar kastana wadankeena qaaliga ee Somaliland baa wax kastaba ka muhiimsan. Anigu su-aasha aan soo bandhigay waxaan arkay inuu xisbiga Kulmiye iska hurdo, xisbiga ka hayo xisbiga Wadanana ma israacsana. Hadday israacsan yihiin habeen
Annaga maxaad eedda noogu soo, maxaad rabtaa inaan anagu qabanno? Ilaa adigu xusbi mucaaradaa tahay, soo maaha? Dee mucaaradnimadaada ku shaqayso, annaga maxaad naga rabtaa?
Anagu waan shaqaysanaynaa, dee waxaan rabnaa qof dad nala riixa oo
Marka inaanu ku caawinaad rabtaa miyaa?
May, Caabiyo, sidaa maaha. Waxaan u jeedaa heedhe, waxaan rabnaa dee dowladdanu dee waxay rabtaa inay kingdom noqoto, inay boqortooyo.
Marka idinku waa riixi kari laadiin, soo maaha?
May, aan soo dhigo aan soo dhigo May, aan soo dhigo.
Imika annagu haddaan iska seexseexanay oo aanu hadli mayno.
May, aan soo dhigo.
Mucaaradnimadiinu way kafayn kari weyde, soo maaha? Oo waxa kuuri waa laydin jiiraya.
Aan soo dhigo dowladdan maanta meesha
Anagu waxaanu aaminsanahay 2 casho keliya haddaanu mucaaradno inaanay jireen xukuumadda Somaliland. Waa aragtidaanu aaminsanay.
Waa si fiican, aan soo dhigo. Dowladdan maanta meesha noo fadhida waxay rabtaa inay boqortooyo noqoto.
Hadday labada xisbiba ka aamusaan, anigu sidii sanadkii ugu dambeeyey xisbiga ka ahun baan arkaya hadlayo marba wax soo tuuraya. Xisbiga Kulmiyena meesha ma ku arko, ma garatay? Markaas dee xisbiga keliya meesha ma riixi karee. Dee in maadeer meesha aada boqortooyo nagu noqone, dee in adeer hadla, maxaa dhacay? Waa is haysatiin habeen iyo maalin. Arrimaha e-fiisaha ka hadla, arrimahan dhibaatooyinkan ka dhacaya Somaliland ka hadla, diyaaradahan la fuulayo ka hadla. Sugay, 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 habeen iyo maalin lagu seexinayaan, been noo sheegayaan, waa inaan ka hadalnaa, ma garatay? Arrimahaasoo dhanba waa inaan laga hadlaa. Markaas dee anigu xisbiga Kulmiye waan waayey, meeluu joogana ma garanayo. Su-aashaasna dee su-aal daacad bay iga ahayd. Aadna waa mahadsantahay inaa waqtiisiisa, waan ku dhegeysan doonaa.
Okay, haddaba inaadan xisbiga Kulmiye lama waayin, laakiin anagu xisbiga Kulmiye mucaaradna cidinoo tilmaami mahayso, muxaafidna cidinoo tilmaami mayso. Cid miisaan naga dhigata ama inaynu cuskata naga dhigata ama harkayga ku dhuumatana ama taakayno. Shalay haddaad halkaa istaagi lahayd oo adigoo halkaa ordayo urur la soo bixi lahayd, maanta waxaad leedahay waanu kaa dhegaysan lahayd. Laakiin shalay waxaad ku millayn xukuumadda maanta talada haysa, xisbiga talada hayaad ku millayd shalay. Kuwii dagaalka nagu wada jiray baa haydeen. Marka cuski naga heli maysid maanta, waanu kaa saaraynaa haddaad istaa xitaa ul cugso. Waa inaanu labadiinna siidhiga isugu qabannaa. Labadiinnana waanu ognahay caqli isunkii geenayo, caqlidii kala kaxaynaya iyo siyaasada haysaan midna inaanu jirin waanu ognay. Backgroundkiina o dhan baanu haynaa. Marka waa inaad dadka korkooda ku bardoondantaan oo jirdjidhaan sida askogolka dadka. Waanu naqaanaa annagu shaxda si aanu u dhigano. Soo waxaad garateen maaha, mid walbana halkuu sidaa cuska waanu la jaraynaa. Dabeete waa inaad sagxadda isugu tagtaan markasta olololog, markastaa soo yar kacba olololog aad sagxadda tagtaan. Marka haddaa ka soo dhalaashaan hawlihiinna oo inta bannaanka istaagtaan ku jalabutaysaan, dee cidhiidhi kuma haysato. Laakiin annagu geedkaa dabalkaa baanu doonyaysannahay in maadeeraya waanu digir xidhannahay, halkaasaanu digir xidhannahay. Marka soo dhawaada, waar Guuleedow, soo dhawaa, ku salaamay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warcaabi waa ku salaamayaa, xirtana waa salaamayaa, dhammaantiin waa salaamayaa. Horta niyow, horta maanta xusbiga ka maxaa ku dhacay? Waa tan dee waan arkaya, waxyaaba badan baan arkaya. Ka waxaa ku dhacay baan malanaya waxoogaa de way ma garanaysaa, kelimad bay yidhahdeen malaha waxaa looga yeedhay CID da. Horta kee looga yeedhay? Inkaar Alla kugu rid, mid baan anigu dhegeystay odhanaya maxay ahaydey, salaaday sii tukatay, salaadii maqrib bay u kacday oo markaasay intay sii tukatuunba yara baxday kuyi.
Waa dumaashigeed, waa dumaashigeed baa idhi. Qof umulan 6 cisho umulan buu ku leeyahay. Ini beenta waxaa ku garanaysaa qof 6 cisho umulan seebu salaad u tukadaa markaa ini beenta Saas ku ogow.
Way sii tukatay. Ya marka horta nimankaas waa hadleen reerka hadee mucaaridintu xisaabta mucaaridku inay midoobaan baa ka qurux badan inay isqabsadaan moogti.
Waa balse dadka waxbaan farayaa Guuleedow, waa dee shaashada inoo garaacay maadeerayaalo ribosti dhaha oo kolleefka inoo qarxiya. Qolkii gabigiisuba hoos buu dhacayba, dadkiiba waa laayba. Shan dhowr casho markaad soo geli weydo dadkiiba waa la waayaa. Ku soco, Guuleedow.
Aha, dee dadki waad muxuu ahaaye inaan dee macmiishii baa kaa kala tegaysa moogti, wuxuu waana dee gacan ku hayn weeye. Marka xusbigaasi dee anigu inuu dee uu hadlay waan u qirayaa oo way hadleen oo waxay yidhahdeen haddii aan badanka leeyahay sida laga daayo. Dabeedna CID da lagu yeedho, waxay yidhahdeen mayaa noo yeedhi karaa, anagu xusbi qaran baanu nahay. Horta xaq bay u leeyihiin dee inay yidhahdeen xusbi qaran baanu nahay, shaatigii ma garanaysaaye bahashaan xidhan nahay, dee axsaab qaran baynu wada nahay. Laakiin haddii la isu yeedhyeedhayo dee markaa ilaa madaxweynaha loo yeedho, kuwa kalena loo yeedho dee. Marka taasna xaq bay u leeyihiin inay difaacaan wadankooda oo danahooga difaacaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay dee Kulmiye soo hadal qaadaan ma yara qurux badan oo xusbigan kale nala tiiri iyo waxaas xusbiyadu iminkay dee xurguf baa dhex taalla weli axsaabta oo dhan oo ururay ka soo bixina waa laysa soo dilay. Maalin dhow baynu heshiinaynaa yar sugamaan layo bahasha iska eryada intiina intaa qaban kartaan qabta ilaa intaan soo jeesanayno ilaa anagu waanu nidhi. Midda kale Kulmiya waa yidhi kelmadiisi baan maranaya maanta oo dee waa hadlay isaga qudhiisu. Dee wax dhibaatayna ma jirto, xusbigaa kaana waa hadlay.
Guuleedow, Guuleedow, ma maqlaysaa?
Axsaabta anigu waxaan jeclaan lahaa inaan axsaabta mucaaridku isdilin oonay madaxa Laakiin xusbi mucaaridow
Guuleedow, ma maqlaysaa? Dhalinyaradan imika, dadkan imika jooga hadalkay rabaan miyaad fahamsan tahay? Hadalkay rabaan ka mas-uuliyadda ku jirta ee degan ee siyaasiga maaha. Hadalkii raba waa bbdii, aniguna sidaan odhanayaa iyo qaskii wey hadalkay rabaan. Waa inaad wax fahantaa.
Yahay dee waan arkayaayo waxay mucaaradayaan badidooda, ma garanaysaa, xusbigii kale mee bay leeyihin moogti. Marka eeg, shacabiyad waa shacabiyadda, yani iyagu halkaa waxay ka raadinayaan malaha shacabiyad iyo waxyaabo caynkaasa, laakiin dee xisaabta mucaaradku waa isku mid un.
Oo xisaabta mucaaridkana dee anigu labada xusbi ee mucaarid waxaan leeyahay dee miisaanku uu culus yahay, miisaanka xusbiga dee Kulmiye baa culus dee marka loo eego. Xusbiga Kulmiyena dee kelmadiisu waa yidhi, laakiin dee waxna waxaa la caaridaa kolley waa iska midoobi doonaayo, waxay noqon doonaa laba xusbi oo istaageera. Mar haddaynu mucaarad nahay waynu ishuranayba dee. Oo laakiin wixii markay 3 sane gaadhaan, iminka 2 sane weli maraysaa, ee 3 sane haynoo gaadho, markay 2 sane doorashada ka hadhisay bahaluhu la karkariyaa waxa moogta. Iminka oo kale waxba lama karkariyo, iminka oo kale dowladdaa dabaalataa. Marka waa loo ururiyaa in adeer hoosta waxbaa loogu sheegaa. Inanta ha la baaro. Anigu waan leeyahay in adeer inantaas maaragtay halkaa haddii ala badeenkee leeyahay, ninku ku leeyahay salaad bay sii tukatay, kan kalena leeyahay telefoon baan u diray familigooda. Anigu waxba ka garan maayo. Kan macasha weyn muxuu ahaay horta meesha le telefoon baan u diray reerka familigana, telefoon baan u dirayoo ya wuxuuba waa lasii nadaamiyey moogta, wuxuu waxa kasoo baxayaan meesha moogta. Gabadhina way sii tukatay oo salaadii maqribo deedna waa la waayo, 7 cisho ka horna way umushayo. Ya Ilaahay inkaar idinku rid. Ya hadday xitaa naga qurxinayaan baasha way qurux badnaan lahayd moogta, oran lahaa inantu. Marka inantaana waxaan leeyahay nin xaqeedii hala baadho haddii dee wax ku dhaceen. Dee reer kaahowna waxaan leeyahay warniyo haddaa dee hadashaan dadku intaaba waan hadlaynaa, intaaba waa la hadlayay. Marka baasha idinku dee degdeg iska daayo oo xisaabta dee Kulmiyana waddanka ma haysto, ma xukume ee nimankaasaa xukume. Haddaa haysto kale CDI idinku yeedhayo iyo hadduu jeelka idinka buuxinayo iyo hadduu idin gurayo dee hadday abeesa idin shaqayso dee tii xijista, dee xijista bahasha meesha waa ya meesha waa hadday abeesa idin shaqayso iska xijista oo annaga xagga iyaga dee marka laydin soo dhameeyo maaragtay xabad laydinkaga tegin labadood xudhaan hadlaynaa haddaanu doonno ku qaadaynaa. Anagu xusbigan ma garanaysa, anagu waxaanu jecel lahay inay ligada kale soo dhameeyo, shacbiyadu inuu xaggan usoo wareegto, idinkuna anagii baa shacbiyadda iga dhex raadinaysaa. Ya ha waxaan arkayaa qaar badan oo le dee kaahow spaceow meelaha kale Facebooka ma garanaysaa, waad aragtaan shacabkii waxaa keliya maanta u hadlaya waxa weeye. Marka waan iska fahmaynaa baashii, idinkuna anagu de afartoo qof naga ya iska farfadhin.
Warguleeda, su-aal baan ku weydiin lahaa intaana ka bixin. Horta kaale, calankii xisbiga Kulmiye maa la bedelay? Waa kaa calankii UCID meesha ku soo saaratay, bal intaa noga waran oo ku soco.
Adeer, indhihii baa waxay waa saa soo miidha xusbigan kaa waa indhalay, xusbigan ana sitay anigu maaha dee. Riyaa waxaa yaqaana war maxaa sitaa, bal u sheega.
Udub, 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 udub.
Anu waxaan doonaya ku darsado. Horta xusbigan ka reasonka CID da looga yeedhay is because hadalkii uu yidhi uu beenta uu sheegay, aduu laleeyahay been buu sheegay, iyo Soomaaliya hadalkii ku dhawaaqday waa same thing. Ma coincidence ba Soomaaliya inay cambaareyso Kaahna straight after Kaah markuu hadlay Soomaalina soo cambaareysa? It's not coincidence. Second of all, horta markii la wareysanayey familiga inanta, ilaa naxariistay, ay ka hadlayeen, anu waxyaa aqliga aan gelin waxaa ka mid ah hadallo waxa
Aad baad mahadsantahay Boomo inaad, thank you very much, ku soco inaad.
Hadallo waxaa jira anuu like normal ma aha qofkii oo jinaasadii jooga oo inantoodii right now gacanta kasoo qaaday inay soo aasaan, haddana in laado oo beenee beeneeyo ka qaad maxaa thinki. Midda kale, gabadhii 7 6 cishay umulneede, goomay salaada tukataa? When did she pray? This is how you know dadkani ma oga. Midda kale, agaasime ku-xigeenkii hospitalka meeshuu joogay xataa oo kamadu ayay qabatay. So this is the problem. Waxa dadka u fiirsanaya waxaa ka mid ah, you can tell markay sheekadu tahay made up iyo markay tahay natural, because iminka familigu waxaa la weynaa inantooda inay dhimatay, waxaa la weynaa ina hospitalka yacni eedda laga qaado, oo waxay ku celcelinayaan hospitalka eed ma laha, hospitalka eed ma laha, wax la-aan may jirin, laakiin inantoodii bay soo aaseen. Midda kale, investigationka CID da wada, so maxay ugu joojin waayeen, u oran waayeen investigationka CID da wada, waan eegina waxa kasoo baxa, inanteedii maanta teedii bay noqotay, waa la fahmay. Laakiin ina maanta inanta aabaheed iyo adeerkeed iyo dumaashigeed inay hadlaan, bear in mind family ahaan qofka ka war og oo inanta la jooga oo waqtiga la socda oo daryeelkeeda thing waa dumarka de, waa hablaha, waa hooyada, waa walaasheed, waa inadeerteed, waa hablaha. So why is it that a man is speaking on behalf of her oo ah dumaashada ka mid yahay, uu kuleeyahay salaadii maqrib bay tukatay? Gabadha salaada maqrib tukanaysa waa xay? Waad arkaysaa meeshu inay made up tahay.
Maya, isuga inaadan. Anigu arrinta waxaan uga hadli waayay ilaa shalayto. Waxaan arkay saddex wax oo khilaafa baan arkay.
Oo kala duwan. Agaasimaha cusbitaalka.
Caabiyo, inaad haddaad qof aragtay idaj, waan soo noqonaya haddana.
Ma imika qof haysta ma jira, iska joognaa. Agaasimaha xusbitaalku wuxuu yidhi 7 casho ka hor iyadoo ilmaheeda sidata ayay timo daryeel u doonaysa. Waa kow. Halkaa waxaa ka soo baxday gabadhani inay ilmo sidatay.
Yo.
Kow, ka hadlaya ee faamiliga waa kanaad sheegaysaa luu leeyahay wuu sii tukaday, wuu sii tukatay.
Haa, 6 cisho umulneed.
Mid kale oo yidhi gabadhu walaalaanu nahay wuxuu yidhi ilmaha waa laga qaaday, inta laga qaaday baa oxygen lagu xidhayay, dabeetana stress baa ku dhacay si aanay u arag, waxay moodaa ilmaheedii laga qaaday. Marka arrinta meesha ku jirta waxaa iskhilaaf fara badan baan anigu arkay oo iska hor imanaya.
Midda kale aabiyo, midda kale waxaa socotay, waxaa leeyahay ilmaha yar maadaama uu oxygentii wax ku adkaa, neonatalka la geeyey oo qaybta quraarada la geeyey oo oxygentii baa halkaa lagu xidhay oo lacag mi haysan. Look, this is how you know in waxani tahay wax de la walaaqsan tahay oo run laga sheegayno, qaarna isdifaacayaan, qaarna siyaasad ka raadinayaan.
Ikan ikan Taa haddana waxaa ka hor imanaya inaade markii gabadha la waayey ee gabadhu intii ilmaheeda qaadatay la waayey, la arkay iyadoo subaxii dambe lagu arkay iyadoo deldelan oo ilmihii yaraana ag fadhiyo, ag jiifo, dee ilmahanina wuu dhiman lahaa maadaama oxygen u baahnoo dhiciis ahaa ama naqasku ku adka. Marka wax badan oo iskhilaafsan baa jirayna. Waxa aniga markaa waxaa ii soo baxday gabadhani inay xanuunsanaysay, ilmahana daryeel u doonaysay oo ilmo sidatay oo loo diidiyo la warwareejiyo, dabeetana gabadhan maskaxdu dilaacday. Anigu intaasumaa ii soo baxday ilmaadariya oo daryeel weyday, dabeetana isdeldeshay oo iyadoo ilmaheeda sidata oo gabadhan xanuunsatay buuqii ay ka qaaday.
Caabiyo, gabadhan ilmaha yar waa laga qaaday, sidaan dee wararka ku helaya Hargeysa iyo meelaha. Gabadha ilmaha yar waa laga qaaday, waxaa lagu wuri male waxbaa lagu xulay baa lagu malanaya ilmaha yar lagu daweyn
Sug, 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 sug. Guulada taasaan ugu haystay. Waxaad eegtaa gabadha marka la soo helay, agaasimaha afkiisa ka sheegaya, marka la soo helay subaxii dambe iyadoo isdeldeshay, ilmaha yar wuu la jiifay. Taasaa beeninaysa in gabadha laga qaado siirooga baalka lagu soo
Walle iyaguna waxay lahaayeen waa laga qaado meel buu
Laakiin aabiyo, waxa la yidhi waa laga qaaday. On top of that, gabadha habeennimadii baa la raadinayay, aroornimadii waxaa la arkay gabadhiyo meel yaroo luuqoo, maxaa la dhahaa, hospitalka geed hoostiis kula iska soo lalaadisay. Taas lafteeda waa hadal kale. Saddex hadal oo kala duwan baa socda. Xataa qaar baa kule ilmaha neonatal ku yaalay oo lacagtii oxygenta ah baa loo waayey oo shantii dollar ah ayaan loo haynin. Look, hadalku wuu iskhilaafsay gebigiisuba, hadal toos oo jira maaha. There's so much madmadow baa ku jira, and that's how you know been baa la sheegayaa.
Eeg waxaa jira Eeg, waxaa jira haddii gabadhani gabadha ugu bahayd oo ilmihii ugu horreeya tahay, xanuunaha ku jira sida waalida oo kale, qofka xitaa inuu isdeldelo iyo kursigato Ha, xanuunaha jira ku dhaca.
Postpartum depression, ha.
Haddii gabadhani gabadh ugu bahayd oo ilmihii ugu horreeyay uu ahaa, xanuunaha jira ku dhaca markaasoo dadka yaqaana dhakhaatiirta, dad garanayo special unbaa garanaya, oo xitaa inay isdeldesho aan waxba maba miyir qabtaba, xanuun baa ku dhaca saasa oo dadka aanay fahansaneyn oo qofku cararayo oo qaylinaya.
Xataa ilmaha ay dili kartaa Ilmaha ay dili kartaa xataa yani waxa la
Postpartum depression baa la yidhahdaa, postpartum depression.
Waka Ha, marka haddii daryeel weydo markaa oo la yidhaahdo maxay careless la iska dhigo, dee way isdeldelaysaa, ma isdeldelaysaa, ma guriga iska tuuraysaa haddii doonto. Markaa ku socda ilmaada reya.
Laakiin aabiyo ku soco space.
Caabiyow. Caabiyow. Landre, yara sugin adeer. Waxaan horta dooxa Hargeysa haddaa qof lagu dilo hadda heedhe, saacad iyo 2 saacadood gudihii waa lagu helaya qof kaaje, qof qaad iska soo tuuraya, qof meesha soconaya, qof gaari dooxa iska dhaafaya baa lagu helaya 2 saacadood. Siduu dhakhtarku 12 saacadood mise 24 saacadood kabacdii inantaa helay? Horta inantayaadan focuska inta ugu badan, horta focuska inta ugu badan yaada inanta saarin. Focuska ugu badan waa inaan saarnaa systemkan meesha noo yaala maanta. Systemkan meesha noo yaala heedhe, inanta hadday dhakhtarka isku suicide ku samaysay heedhe, sidaa 24 saacadood kabacdi meydkeeda la helaa? Taasu maskaxda may gashaa? Dhakhtarku waaba gurigeyga ka weyn dhakhtarka.
May Inadeero, waxaa keenaysa halka ka boodaysaan baa waa ayaa waxaa ka sii boodaysaan oo ka dhigaysaan dad caadiya inay joogaan meesha.
Dhakhtarku waa meel
Halka ka boodaysaan waa tan dee.
Oo dadkan maanta
Gabadhani markii uu mushay ma haysaa dad xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda raacayay oo mas'uuliyiina oo la yidhi gabadhani waa xanuunsanaysaa si loola tacaalo xanuunkeeda? Maya de, halkaasaa sida kudaafadda lagu tuura.
Exactly, laakiin dadkan joogay dee deg
Soo waxaad garateen ma marka mas'uuliyaddii ka horreysay inay isdildasho maalinta dambe la helo, mas'uuliyaddii ka horreysaan jirinba.
Halka ka dhaqaaqso halkaas weeye.
Marka systemkan soo maaha in la bedelo, soo maaha in dad tacliin leh.
Systemku sow kan inaadeer, ma system baa jira? Anigu wadin la yaab markaa system baa jire.
Oo de waa systemkii De waa systemkii dowladdii hore laga qaatay una heerigta hadda lagu wadaaye. Marka systemkan maxaa markaa joogteen aa u bedeli weedeen? Marka soo noqotiin maxaa samayn doontaan oo sidaa u bedeli doontaan?
It's never happened.
System annagu haddaanu bahda Kulmiye nahay jira oo shaqaynaya ma jiro. Meesha waxaa lagu soo wada daayay baataaja baa lagu soo ururiyey. Dadkii wax yaqaanay waa laga ururiyey oo waa la eriyey. Marka annagu waanu ognahay waxa meesha ka jira. Waa meesha dadka xanuunsanaya, dad xanuunsanaya loo doonaya laleeya u jawaaba. Waa meesha wasiirkii caafimaadku u jawaabaya leeya waa siyaasad dadka xanuunsanaya cabanaya. Markaasaa idinkuna ka daydayaysaan ma wax la qabto iyo ma wax la sameeyo. Waxay u haystaa inaad caayayso ama maagaysay u haystaanba.
Exactly.
Soo garatay? Inaad caayayso ama maagaysay u haystaanba.
Caabiyo. Halo.
Ah.
Inaadan waan idin salaamayaa. Waxa weeye waxa ka sii daranba iminka inantii dhimatay wejigay doontaba dhimashadeedaas ha lahaatee, waana wax tiiraanyo ah, cid u naxaysaana ma jirto. Dadkii kuwii noolaaye keliyaha loo meydhayey, kaadida ku dhejinayey, sistamkaasaa meesha jooga. Ma fahantay? Markaa cidna u nixi mayso dhimatayna, laakiin waxaaba ka sii daran oo xagasho weyna inantii oo dhimatay oo reerkoodii geeriyeysan yihiin ayaa hadda la leeyahay gabadha waxa dilay dad dowladda kasoo horjeeda oo dowladda dadka ku diraya.
Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer may maqlaysaa, Amaley?
Ha. Ha.
Anigu waxaan waanu ka hor kallaabanay nimankan meesha jooga. Nimankan meesha jooga inta meel istaagaan kama jawaabi kara wax dhacay, mana sheegi karaa waxa dhacay wuxuu ahaa. Marka wax keliya bay profession ku yihiin. Anigu wax keliya baan u daayay ee profession ku yihiin. Waxay profession ku yihiin qofkii qofka familigiisa inay ka hadalsiin karaan oo nooca qabyaaladda ama hebelow hebel baa joogay oo reerkaaga nagala soo hadal oo qaar ka soo intaasoo keliya profession ku yihiin.
Intaas way yaqaanaan.
Marka wixii haddaydaan aqoon oo fahmi karayn, idinku si dowladeed baa ula hadlaysaan dadkan meesha jooga iyo mas-uuliyiin baa u aragtaan. Waa baataajaa, waxaan farahooda kala garan maayaan.
Wallaahi waa baylaha weyn baa markaa taagane, ilaa bari ilaa galbeed ilaa gudihiiye. Wadanku sideebaa markaa dee xaaladiisu ay noqonaysaa? Taasaaba werwer lehe, taasaa nimankan soo ordo oo xukuney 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 xukuney. Midda kale, qodob kalena way leeyihiin oo ah gebigooduba waxa weeye ilaasha dibnaha dadka. Qaar baan weydiiyoon ku yidhi, maxaa qofku markuu dowladiisa mucaarido uunu shakhsiyan u caayeen dowladda, laakiin wax ka hadlo oo qodob la taaban karo uu qofku ka hadlayo, waxaana la wada qaylinaysaana dadka u caayaysaan maxay tahay? Waxay af waxa ku leeyihiin taageerayaasha dowladdu, Cabdiraxmaan baa 2 sannadood xukunka lagaga tuuraye, kan waanu ku mintidaynaayo xukunkaanu diidanaa in laga tuuro oo dadka lagu soo jeediyo, oo idinkaaba dadka kusoo jeedinaye. Qofkii afka kala qaadaba haddii sidii hangishta looga yeelo CID da, kii kalena la xidho, kii kalena loo daato taageerayaasha.
Waxaan inaad U yeedhaan dadka waa inay wada xidhxidhaan dadka, waa inay u yeedhaan. Waxani waa shaqo aanu doonayna inay qabtaan ilma adeeraya. Marka dadka xidhxidha, kii hadla walaalayaal, qofka xanuunsanaya dalowga kasii tuura, waxataa wuu caafimaad qabaa, beerka iskaga sii taaga, muxuu la hadlaya? Waxaan waa shaqo aanu doonayna in loo qabtaan. Shaqo wanaagsan bay hayaan, waanu ku soo dhaweynayna, waan ku hambalyeynayna. Waa isbedelkii waxani walaalayaal, isbedelka.
Aabiyo, waxaa la yaab Waxaa la yaabay
Ha. Waa inaad dhadhamisaan isbedelka, intaa calaalisaan aa muudsataan oo dhadhamisaan, caloosha sii daayo walaalayaal. Sanad la sanad iyo 9 bilood baa la marayaa, saa u qaylaysaan badan baad dambaysaa. Marka waxaan ku waxa imika ka hadlaysaan waa basiid wey, wax badan baa arki doontaan oo kale. Waana beeldaajiyo soo bax.
Aabiyo, aniga waxay iga filan Mataqaanaa or aabiyo, aniga waxay iga filan
Beeldaajiyaan hadal baan siinaya.
Waa basigooda laba kelmadood baan odhanayaa, ma hadlayaan we. Eeg, dhacdada ka dhacday isbitaalka gebigayga baan waxaan kusoo duuduubay, mataqaanaa, nin xisbiga Kulmiye ka mid ee xisbiga Wadani ka mid ahaa baa hadlay. Kelmaduu yidhi mataqaanaa, de ka baxa buu yidhi, waa kuwaase waxaadna lahaydeen isbitaalku waa dekadii labaade. Yani dadkan waxay ku xisaabtamayeen mada isbitaalka in lacag laga helo. Aad ma fahantay? Dad professional loomama dhiibin. Gebigooga waxay aaminsan yihiin meeshan lacag laga helo. Marka dadka meesha jooga
Absolutely, soniga kuu sheegaya dee dadkeenu waanay fahansaneen waxba, waanay fahansaneenba. Marka shaqo wanaagsan bay hayaan imika.
Wallahi kelmad kale ma odhan. Wuxuu yidhi waxaad nagu shubteen in cisbitaalku yahay Isha labaad ee dhaqaalaha dalka. Dee waa kuwa dadkii aad ku laysana ka yani ka baxa buu ku yidhi ka hor.
Absolutely, waa dhaqaale.
Yani markaa waxaan waa falsafad ay la yimaadeen.
Imika Imika Adam, I think your name is ADM. Imika waxaan leeyahay waxa weeyaan agaasimaha hospitalka Hargeysa madaxweynuhu muxuu magacaabaa, laakiin ka hospitalka Burco wasiirka caafimaadku magacaaba. Anugu taasaan fahmi, waa dhaqaalo dee, il dhaqaala laga dhex arkay. Waxaa la yidhi Hargeysa dhaqaalo weeyeen, markaa agaasimaha waxa magacaabaya madaxweynaha, laakiin ka Burco iyo Boorame wasiirka caafimaadka magacaabaya. Taas maad od ahayn.
Wareedha dadkan been
Qolka shaashadda u garaaca ilmaad reer dadka ma soo qaban karee.
Oo bashaashada garaaca, shaashada garaaca. Caabiya, waxaa ku yidhi meeshan waxaa lagu yimid, moogtahay, lacag baa taalla, malaayiin baa laga dhergey, maxay baa laga dhergey. Kolkaa isbitaalka waxaa loo haystay, moogtahay, looma yani umay fikirin isbitaalka in dad yani caafimaad raba lagu daweeyo, yani qualitygiisa la ilaaliyo, yani dadka si wanaagsan loogu shaqeeyo. Waxay ugu soo talagaleen in yani lacag laga helo. Haddaan fahantay, waxaan arkay kii agaasimo lasoo qarxiyey isagoo layidhi hablaha neersta ayuu yidhi haddaad shaqo doonaysid yani soo mar aniga, oo isagana la wada sawiradiisii. Kolkaa meeshu waa meel yani way duntay meeshu, wallaahi alcadiim, dowlad ma joogto meesha, dowlad ma joogto. Waayo isbitaalka waxaa in guddi madax bannaan loo saaro oo maamula. Madaxweynuhu haba soo magacaaba mugdi guddoomiyaha hoggaaminaya, laakiinse dad aqoon-yahana oo caafimaadka yani soo bartay oo ku takhasusay in loo dhiibay ahayd, moogtay, oo isbitaalkan gebigiisaba yani meel walba kamarad lagaga xidho, loo ogaado yani wixii ka dhacaya iyo wixii ka socda.
Guddi bay lahaayeen guddigii miyaa la kala dira? Guddi bay lahaayeen in adeer raggii la odhan jiray UFO ee la odhan jiray qalinkoodaa qarxay ee markaaba lagu haystay cisbitaalkaa gacanta ku hayay, miyaa la kala eriyey raggii?
Wixii waa la kaleeriyo meeshan, yani economy dhaqaalaha laga eegaya, dhaqaalaha loo yimid oo nidaam weligii aan yani sprin aan soo baran baa loo dhiibay.
Cid kasta oo loogu yimi meeshan ama ka shaqaynaysa waxaa jira waxyaabahaan isbedelin. Waxaa jira arrimaha qaar eeg, arrimaha qaar aan isbedelin baa jira.
Yani waa tabtii moogtahay.
Xukuumadaha waxaa isbedela haykalka sare, agaasimaha, wasiirka, arrimaha qaar baa isbedela, hay'adaha ee madaxa bannaan ee madax, laakiin meelaha qaar isma bedelaan. Shaqaale hoosaadka iyo dadka experienka iyo dadka soo shaqaynayay isma bedelaan. Halkan waa la hurgufay, waxaa la mooday meel kasta in caday la bulaysanayo, malab laga dhuuqayo. Maxaa la keenay marka? Xerogeel baa laga dhigay dee. Marka waanu soo dhaweynaynaa dadkani xanuunsanaya, naxariis bay u baahan yihin, aqoon bay u baahan yihin, daryeel bay u baahan yihin.
Dadan dadan caaf
Dadki waxaa fahmi lahaa ma joogaan horta.
May dadaan caafimaadka u helayn baa la keenay.
Beerkaa laga laadaya Qof xanuunsanaya la tuqintuqinaya, adigu wax kalaa ka hadlaysa. Anuu la leeyahay isaga ulbaa inta saa loogu eego ayaa la leeyahay xumad baa haysa. Hadda ma lama taabanba, ul baa lagu eegayaa baan kuuri huur inta lasoo qaadaa saa loo saaraya, saa lagu leeyahay wax xumad baa haysa. Waar marka
Aabiyan waqtigii Kulmiye waan tegey isbitaalka, moogtahay, dawooyinka yani dawooyinku iib may ahayn, yani waxaana qofka dareemin ba xitaa laga siin jiray, moogtahay, oo wallaahi yani lacag aad u yar, aad u yar, qofkaan idhaa ma haystana waa la siin jiray, moogtahay. Waan xasuustaa daaqad meel daaqadaa la tegi jiray, waraaq baa laga qaadan jiray, haddana meel kale daaqadaa la tegi jiray, dawooyinka laga soo qaadan jiray. Marka qofka uu jiifo hosbitaalka ee uuna adduun haysan, waa xasuustaa, moogtahay. Tiibaa waxaa laga dhigay ma taqaannaa, dawooyinkiina waa la iibsanayaa, hay'adu bixinayeen, dadkiina lacag baa laga samaynayaa, moogtahay. Oo meesha lacag baa loo yimid, looma imanin wax la horumariyo. Kolkaa dadku inaynu ku daalin, moogtahay. Waxaana xukuumadda ka dambaysa, moogtahay, madaxweynaha laftiisa la og, moogtahay, oo yani soo magacaabay ninaan yani caafimaadka ehel u hayn ayuu soo magacaabay oo aaminsanaa in meeshan lacag laga helo.
Imika
Kolkaa lacagtun baa la gurayaa, waayo iyagaas khashifaya, moogtahay.
imika
Iyagaa maalima mid hadlaya uu leeyahay wadii noogu sheekeyn jiray cisbitaalka lacag baa taalla.
Waar balsigu aadanow odaygan aan siiyey badan buu saarnaa inaad ere beeldaajo bal ku soco. Ninkaa dhaktarka sitow inaad waxaan ku noolahay duniduun baan ku noolahay inaad marka waxa socdana waan ogahay, anigu si fiican baan u ogahay.
Imika aabiyow, haddaad imika qof wadankii Hargeysa jooga haddaad ku tahdid koodhka cad xidho oo dhakhtarka weynka dhinacaa ka galo, dhinacaa ka soo bax, wallaahi inaan la garanay inuu shaqaale yahay, inuu qof iska soo galay.
Marka
Xataa dhakhtarka weyn heer wuxuu marayaa haddaad maanta gashado qof ku soo deshido soo baxdid laguma ogaanayo dhakhtarka weyn. That's how bad it is. Marka qof wadankii jooga haddaad Hargeysa joogtid koodh cad intaad xidhatid oo dee dhakhtarku xidho, Gal soo meermeerayso, ku dhex soo meerayso, dhakhtar baa lagu wada moodayaa, kasoo bax, waad arki doonta saa lagula dhaqmo. Mas oga xataa.
Dhibaata weeyaan dee. Waa Beeldaajo, ma joogtaa?
Caabi aan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Waa yina, aad baad mahadsantahay. Thank you. Waa bal dhaktarka uu soo qabso, ninkan dhaktarka ugu qoran tahay qofka.
I don't think he's a doctor. I think iska qortay.
Waa UK buu joogaa ninkaasi. Waxaan malaynaa habeen arkay baan jecelahay. Marka waa nin beeshinka iyo dadka sida dadka arrimaha keliyaha sida dadka loo caawiyo ka hadlaya baan u malaynaya inuu ahaa, oo habeen halkan nala joogay. Inuu isaga yahay baan jecelahay haddaanan khaldanayn. Soo qabso bal korkaale. Waa gacantaan kuu soo diree, soo qabsadee. Waar ku socda ilmaadareyaa bisinkay ku soco bal.
Soo dhawaynaynaa isbedelka anagu waan soo dhaweynayna.
Hal adagna way soo gashay ina ooma dhakhtarka maynu ka sheekeynayna.
Ku soco Ku soco.
Dhakhtarkii gabadha umushay ku tukanaysay.
Ku soco.
Inaadan hal adagay ku socoto, waan ku salaamaya, ku soco.
Bisinka, I don't know inaad ogtidiin, I think Iftin baa tiri ninka dareeska xidhan waa ninka dareeska xidhan waa dumaashigeed, waa ninkeeda walaalkeed. Midda kale, ninka hadalka badnaaye buurnaa wuxuu ahaa inanta adeerkeed. Bal u fiirso, waa aabaheed, waa adeerkeed iyo waa dumaashigeed. Where is habriirteed? Where is hooyadeed? Where is walaasheed? Aawa dumarkii daryeelkeedii iyo think ilan dumar baa dumar ilaaliye oo xaaladooda og. So why adeerkeed iyo aabaheed iyo aabaheed adeerkeed baa ka hadal badnaa, dumaashigeed waa ka dareeska xidhan oo ninkeedana dhashay.
Eeg Eeg Landry Waxaad fahansanayn.
So where is ninkeedii?
Anigu hal kelmad ma idiin sheego, mid ku yidhi xukuumaddeenu meel bay profession ku tahay, gebigeeduba shaqadeeda taqaanaa.
Absolutely.
Nimankan waa lala hadlay, shaqadooda ilaashanaya. Anigu waxaan qabaa 100%
Agaasimihii aabiyo agaasimihii dhakhtarka ku-xigeenka ayaaba joogayba.
Aabiyow anigu
Ma arkin videoga agaasimaha ku-xigeenka hospitalka waa dhinaca u taagan yahay. Haddaad videoga u fiirsataan, ciyaar ku dhex taagan yahay kii buurnaaya hadlayay. So of course maxaa keenay meesha dee inuu ka war doono weye, inuu ogaado waxay ku hadlayaan. Uu dhex taagnaa videoga haddaad aragtaan markuu odaygu hadlayo.
Adeerayaalow soo dhawaa, soo dhaweynayna anagu isbedelka. Intan iyan badan bari ha dhintaan, daadku hayna qaado, bohola la iska tuuro, indhaha la iskala soo baxo, gaajaa la isu dibto, nalku ha baktiyo, daadku hayna qaado. Miyaanaan ka lahayn shalayta ka daaye? Kuwiina maqli waaye miyaan ahayn dadkan? Calool jileecan iska daaya reer Kulmiyo. Inantaana Ilaahay ha u naxariisto. Inan aabaheed halkaa taagan yahay oo leh qadar Alle iyo gacanteedaan u malaynaya, cidna uma haysto. Bal adigu wax ka dheh. Wixii halka kii dhigay dacwooto.
Ma kiiska eeg, kiiska odayga waxaa lagu yidhi xitaa anigu waxaan imika idiin aan dareensanahay oo haddii la baadho imika lasoo helaya in odaygaa lagu yidhi xitaa magti baanu ku siinaynaa.
Odayga wuxuuba eeg, odayga labadan kelmadood baaba furaysa hadalkiisa. Ee maluu sheegay odaygu way isdishay mu odhan. Wuxuu yidhi qadarta Alle iyo gacanteedaan u malaynaya, cidna waxba uma haysto. Labadaas bal adigu isqabadsii. Midda kale, gabadhan mee ninkii qabe meeshan dumaashigeed baa le waxbaan saxeexay.
Gabadhan xogteeda anaa idiin haya dee.
Haye, ma yar ku socdaa?
Ay, ku soco.
Mahadsan. Inantan waxa weeyaan dumaashigeed baa le aniga saxeexay. Gabadhiina waxaa la sheegay inaan la qalin. Maxay ahayd, waxaa la sheegay in laba dumarii la joogeen gabadha meesha way baxday baa la fiidkii. Miyaan meeshu kamarad lahayn? Haye, waxaa la yidhi maxay ahayd, meel bay isku dadashay. Say ku ogaatay gabadhanu? Say ku ogaatay meel dalow oo la galiyo meeshan? Say sahanka intaa le goormay gashay meesha? Waxaan ognay waardiye badan bay leedahay oo meelo laga soo galay iyo waardiyay leedahay, nalal baa ku xidhan. Waxaasoo dhami waxyaaba u baahan in laga baaraandego weeye. Ninkeedii mee? Dumaashigeedunbaa hadlaya. Hadduu meel fog jiro muxuu soo hadli waayey? Tacsi baa taalle. Meeshan ma khilaaf baa jiray? Gabadhu ma dud may ahayd? Haye, marka waxyaabahan anigu maba garanaya meesha. Waxaan malaynaya in arrinta laysu loo ekeysiiye sidan, waayo meesha khaladaad badan baa jira. Habla yaryar baa wax ku barto, la yidhaahdaa dadka irbadaha ku mida meel khaldan bay kaga mudayaan oo dad badan baa ku dhintay. Marka arrimahan Ilaahay baa xaqiiqadood. Waan ka baxay, kusoo dhawaab isku filan ah qaali ama bisinka.
Aad baan idiin salaamaya. Haddii qof kale iga horeeya waan sugayaa insha Allah. Waan
Ku soco, ku soco, ku soco haddaad xog hayso.
Inaadeer, xog waan hayaa. Inanti niyahow waxay noqotay, Allaha yaa raxma raaximiin. Inantan waa ina yaroo rajo ah, hooyo ma laha. Inanta waxaa guursaday ina yaroo mataqaanaa iska reemiyo oo iska geljira baa guursaday. Waa isla markuu guursaday inantu cadhay kaga soo noqotay. Aabaheed gurigiisay timid dudmo iyadoo 3 bilood 4 bilood meelahaasa kamuu daba imanin. Aabaheedna sida la sheegaya ma celinin. Gurigii aabaheed iyadoo joogta fooshi qabatay. Fooshi markay qabatay waxaa la keenay dhakhtarka. Habaryarteed bay la hadashay oo miyi degan. Habaryarteed waxay ku tiri, "Habaryar, ii kaalay." Kuuma imanaya bay ku tiri, xoolahaygaan raacanayaaye. Inan ay dhashay habaryarteed bay usoo dirtay. Inantaasaa dhakhtarka ku ilaalinayso, u imanayso oo la joogtay. Xagga ninka kii qabay ma iman, inkastoo wiil yaroo dhalinyaro ciyaala la igu sheegayay, laakiin kan ay dumaashiga yihiin askariga ah ee meesha ka hadlayay, kolley waxa usoo direen laba qof oo xagga ninka family ka yihiin. Marka inantaasi labada dhinacba waa la isku tuurtuuray. Dhinac waxaa la leeyahay faamiligeedii bay ka tabanaysay, cid lay dareentay oo xagga faamiligeedii. Mar waxaa la leeyahay xagga ninka faamiligiisii ayay ka dareentay dulmi. Mar waxaa la leeyahay maxay ahaydey, dhakhtarka laftarkiisii ayaa wax ka jiraan. Marka arrintaasi saddexdaa meeloodba waa la iskugu tuurtuurayaa. Aabaheed waa iska reer miyigaas aad arkaysaane qofka weyna. Inantaadi way dhimatay, waa meyd, dee ii soo qaadun buu yidhi. Alla yaa raxma, waan aasanayaaye. May fahanteen?
Isi sii maamula Johan iyo adiga ee isku filan iyo baa haya arminka bisa ku soo qaban karee.
Hayaana soo qaban wixii soo qabsadayna arrintaa joogo.
Maya, waan soo qaban karaa iminka. Ku socda in adeer, ku soco, ku soco.
Dhakhtarka haddaba halka calaamad su-aashu dhakhtarka ka taalo xagga labada faamili xaggaa markan kaga imaado, inantu inaanay cid u naxariisatay xaggii ay ka dhalatay ee bahdeeda, hooyo aabaheed iyo reerkii ay u dhaxday, labada reerba inantaasi inaanay u hagar bixin ayaa halkaa ka soo baxday. Walaa waa wixii aabaheeday kasoo jeeday, walaa waa wixii ay u dhaxday. Inantaasi labada faamiliba inantaas yacnihii qof halkaa waxaan ku uri dayac bay ka dareentay labada faamiliba. Taa halkaa ii dhig. Dhakhtarkii waxaa lagu yidhi ilmihii yaraa weli alaankan oskujiin buu ku jiraa, waa ilmo 7 ku dhaloowa. Waxa la igu maqan yahay ma operation bay ku dhashay mise way caad bay u foolatay? Taa waan dirsaday, waxaan dirsadayna la isoo xaqiijiyo inay caadi u dhashay iyo inay qalliin ku dhashay.
Waxayaan caadi bay u dhashay gabadha.
Maya, taana waa laysoo taana caddaynteedii dub igu noqda baan ku idhi oo iisoo ogaada inay inantu caadi u dhashay iyo inay qalniin ku dhashay. Laakiin ilmi yaraa weli qaybta wuxuu ku jira maxay ahayde 7 ku dhalow, maadaama uu daciif yahay weli dee waxbaa uu u baahan yahay, caawimuu u baahan yahay. Markaa ilmahaasi qaybta emergency weli ku jira iyo dee mataqaanaa oxygeentiisu qaydaadu xaaladaas ayuu ilmuhu ku jiraa. May fahantay? Gabadha maqribkiibaa dadka ugu dambeysay oy baxday sida la sheegayo, waa dhakhtarka xaalkiisa. Dadkii nadaafadda ee dhakhtarka nadiifinaya
Yaa la joogay inanta markaa?
Cidilamay joogin baana sida la sheegayo. Waxaa la sheegayaa
Kii dumaashiga laba qof baa la joogay.
Inanta waxaa lagu yidhi waxa uu ka baxday maqribkiibay baxday, xilliyadii maqribkiibay ka baxday dhakhtarka. Mayay bannaankay u baxday baa lays yiri, miyaa ma aqaano. Marka waxaa la leeyahay gabadhii 5tii subaxnimo. Eeg, 5tii subaxnimo ayadoo qoladii nadaafadee wax nadiifinaysay ayaabaa maxay ahaydey arkay gabadha halkaas ka laalaadisay ee meydka ah arkay. Dhakhtarku markaas maxay ahayday meesha ay gabadhu iska laalaadinayso iyo inta u dhaxaysa, yacni ma meel saas oo dhan cidlo u aba oo intaas oo saacadood aan bini aadan marmaraynin, miyaanu dhakhtarku lahayn shiftiyo kala wareega? Maanu lahayn shiftiyo kala wareega oo in adeer
Maya, barigii Kulmiya haysaan martago meel kasta dad baa sidaa u wareegaya.
Isugu in adeero, isuga.
Sagaal Waashtaan bay leedahay.
Isuga.
Haye.
Isuga haaya, biliis ii daaya. Dhakhtarku shiftiyo ma laha, habeenkii shaqeeya ma leh. Habeenkii waa inay laba shifti soo galaan, 12-ka habeennimo inay kala wareegaan weeyaan, oo maalintiina shaqaaluhu kala wareego. Shaqaalahaasi laftarkiisu mas-uuliyadda gabadhaasi qayb buu ka yeelanayaa. Dhakhtarka habeenka ilaalada laftarkiisa ayaaba aqlaad ku jira. Adeer de waxa weeyaan gabadha maxaa si degdega loogu aasay? Dhakhtarka qaladaadka halka ka soo gelaya dadka shacabkaa shakiga ku riday waxa weeyaan gabadha iyadoon meydkeedii la baadhin oo la ogaanin sababta isla markiiba xabaasha loogula orday maxay tahay? Midda labaad, ilaa 6dii maqribnimo ilaa iyo 5tii subaxnimo meydka meel ka laalaaday. Ma baadiyaynu joognaa? Ma miyi baynu joognaa? Caasimadii Hargeysa, dhakhtarkii weynaa miyaanay ahayn meeshu? Qofka xiitaa intuu firfir firfir la nafta waa lagu gaadhaya, xiitaa hadduu damce inuu maxaa wax iska soo laalaadiyo la cidlo caarsila maa meeshu. Odaygaasi inantaa yar maadaama inan silic ku kortay tahay, inan aan markii horeba cid u tirsanayn ay tahay, faamiliga ay u dhexdayna u tirsanayn oona mas-uuliyad iska saarin, odaygan dhalay inanta yarna hooyadeed dhimatay oonu mas-uuliyad iska saarin, adeer waa looma ooyaan xabaasha deg deg loogu riday. Isku tuurtuurkaasaanay xabaasha ku gashay. Mar aabbaheed waxu ogyay maleh. Adeer, xaaladaasa inantaasi ku godgashay. Alla yaa raxma raaximiin. Dhakhtarku laakiin wuu qaldan yahay, qaladkiisa qayb weyn oo laxaadla buu leeyahay. Bilaa dembi marnaba ma noqonayo dhakhtarku, bilaa dembi marnaba ma noqonayo. Qalad wuu leeyahay, qaladka uu leeyahayna waa dayac inaan warba loo haynba. Shaqaalaha meesha joogaa wax allaale waxay ogyihiinba inaanay jirin, oonu habeen ilaalo dhakhtarkaasi aanu lahayn oo halkaa dayac yaallo ayaabaa caddaynteedu halkaa nooga soo baxaysa. Dhakhtarkaasi qaladku halkaasu ka soo gelaya, inuu bilaa ilaalayay, bilaa kantarool yahay, war la isku haynin, xaalado fara badani dhakhtarkaa ka jiro. Xaggaasi xiitaa haddaynu ka nimaadno wixii aynu lahayn lacag baa laga yidhi iyo sidanaa lagu yidhi, taa laftarkeeda cidii caddaysan waan waaye. Xagga dhaqaalaha waan raadiyey, wallaahi waxaan idhi dhaqaalaha iiga warramayada miyay jirtaa lacagtaas la leeyahay? Waxba taa waxaa laygu yidhi cid arrintaas wax iiga sheegta waan waaye.
Inantu mabahgoba qaar baa lahaaye.
Maya, inanta yar waa inan yaroo Sacad Muusa, waa inan Xuseena Bokora, waa inan yaroo reer Xaamuda, waa inan yaroo rajo ah. Inanta yar in adeer jaar baabanu nahayba, igama fogaa, ma fahanteen? Marka Alla yaa raxma raaximiin, silic bay adduunkan ku joogtay sida layga sheekeeyey. Rajo aan cidina jeclayn bay ahayd. Nin xunna Ilaahay u geeyey, reer xun Ilaahay u geeyey, reer xunna Ilaahay ka dhaliyey. Allah u naxariisto. Dhakhtarkana, war dhakhtarkana waxa laga qabto niyow, isagaa looga baahanyay dadka aan cidda lahayn ee bilaa ehelka. Dhakhtarku inuu ehel u noqdaa looga baahan yahay.
Dhakhtarku Miyaanay kamarada ku xidhnayn isku filane?
Waryaa. Mooyadiisa dadka aan garabka lahayn ee sidaasoo kale faamili maaragtay koolkooliye aan haysan, waa inuu dhakhtarku koolkooliyo dadka ka shaqaynaya. Waa inay dareensiiyaan in lala joogo oo cagaha loo duugo oo la dhaa walaal maxaad u baahantahay, oo naxariis loo muujiyo oo garab istaag loo muujiyo oo madaxa loo salaaxo oo la dhaa walaal Maanu kuu keennaa shaax? Miyaad u baahan tahay? Gaajo miyay ku haysaa? Yacni qofka marka laga dareemo inuu cidla-aan yahay, waa ina naxariis loo muujiya. Gaaladaasaa naxariis noo muujisa. Gaaladaas aan muslimka ahayn baa naxariis noo muujisa.
Isku filan wax yar Isku filana wax yar isug.
Isna matalee gabadha la iska geliya.
Isuga bal, qofkaasi ma dhab libaax baa hejay? Ma dhab libaax baa qofka halkaas samurada wax ku qorqoraya? Dhab libaax haddaad tahay, korkaale dhab libaaxoo bal ku soco, isku filanay.
Marka in adeer inantaasi naxariis la'aan.
Dhab libaaxin adeero, ma dheertii la iibsanayay buu kala iibiyay ayaa ku socda, waa isagii bay tidhi.
Markaa sheekada intaasaan in adeer kaga baxay. Alla yaa raxma baanu leenahay gabadhaas. Marka ilmaha yarna de Ilaahay waxaan leenahay caafimaad ha siiyo. Asaga hooyadiiba rajo ku kortay, asagina ma rajo ku koraya?
Su'aal baan ku weydiinaya. Isku filanay su'aal.
Xanuun badana.
Isku filanay su'aal. Odaygu markuu hadlayay wuxuu yidhi, qadar alliya gacanteedaan u malaynayaa. Maluu geliyaa doodaygu?
Dee wuxuu tala u geliyey walaal inantiisiyo foolanayso caafimaad qabto ka tegey.
Cidna uma haysto. Suqaali. Suqaali.
Ka tagtay.
Suqaali, qadar alle iyo gacanteedaan u malaynayaa buu yidhi, maluu geliye? Cidna uma haysto, isdaba dhiga. Yaa cadaadis ku saaray baad u malaynaysa?
Walaal, inantaasi odaygu wuxuu yidhi maadaama inantaadi waa mayduun la yidhi, reemiyina qofku markuu iska yahay eeg ee uu haddana xaalad adag ku jiro, jiilaal bay ku jiraan dadku, xaalad adag bay ku jiraan. Odayga dushiisa aad arkaysay duruufta saaran, inantaa yar duruuf darteed iyo ciil bay isu daldashay. In adeer waxa weeyaan odaygaasi samir iyo iimaan wakhtigaa yidhi, wakhtigaa yidhi samir iyo iimaan.
Uraaya soo fakfakanaya le, waxbaa la sheeg sheegaya, waxbaa la wadaa. Eelahay adeer baanu hay, isaga maxaa hayay?
Haa, waxaan kuri waa mahadsanta, isku filanay, information wanaagsan baad na siisay in adeer. Aan soo wada dhawaada dhammaantiin. Johana, miyaad wax ku darsanaysaa dhinaca odayaashaan u baydhayaa koonfeerka? Markaa cabaar baan nasinayaa. Miyaad wax ku darsanaysaa, Johanay? Yaa Johan waa mashquul.
Adeer, anigu maxaa la idhahdaa, arrimahaas oo kale hadday gaadho, wallaahi waxaanay dadka qiirooda moogtahay. Marka arrintaa runtii aad baan uga qiireysanahay, waana ayaan daro in maxaa la dhahdaa arrimaha noocaas ay nagu soo noqnoqdaan oo maxaa la dhahdaa ama dad xanuunsanaya ama imikana dee isbitaaladii la isku dhex maaragtay dildilayo.
Absolute.
Waa wax laga naxo weeyaan oo laga xumaado. Xukuumadna meesha kuma haysano, dadkiina waxaan ku yidhi wax uu cadaalad falayaa meesha ma jirto. Dee waa murugo murugo, waxaan ka sheegaa uma garanayo runtii, iska wata.
Waa mahadsan tahay. War heedhe, Beeldaje ma joogtaa? Lu Beeldaje maanta ma telefoon buu ku hadlaya talo? Guulada ma joogta adigu? Aarka Balli Rooble.
Waar inaadan waan waa salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan nii salaamay inaadeer. Inaadeer sidaas si leege aniga saddexdaas kay qaban waayey.
Haye.
Odayaashu markay xabaasha ay dul taagan yihiin, oday yari wuxuu leeyahay inantu 7 casho ay mulanayd, salaad bay see qabatay, salaad bay ku maqnayd, 7 cashona way mulanayd. Taasi waa isu kay qaban weyday. Inan askariina wuxuu yidhi mar xagga dhimirkoo maskaxda stress baa ku furaa. Marna wuxuu yidhi qoladiiba saxeexaysay baan ahaa ee wax ka saxeexaysay. Agaasime caafimaadkana ee dhakhtarka joogana wuxuu ku leeyahay inantii lama qalina, caadi ba u mushay. Anugu saddexdaa su'aalood baan isqaabilsiinba kari waayey. Bal ka warrama saddexdaa su'aalood, sababaa u aragtay idinku?
Eeg, waxan oo dhan iyo dadkan hadlayo oo dhan iyo dadkan mid waliba hadlaya faamiligiisa iyo wax ku hadlayo, waxaasoo dhan looma baahnayn. Gabadhaasi mar haddii timi dhakhtarka, dhakhtarka mas-uuliyadda oo dhan dhakhtarkaa iskale oo la wareegay mas-uuliyaddeedii. Waxay ahayd dhakhtarkani inay iyo shaqaalihiisu ka sheekeeyaan oo ka hadlaan gabadhan sidii u dhashay, xaalkeedu siduu ahaa, caafimaadkeeda, mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Marka hadalkan waxaa keenaya dadka mas-uuliyadda dhakhtarka meesha ka baxday. Waa intaasuu keliya waxa meesha yaalla, waynaanu wax fahanaa.
Waan gartay. Hadday faamili caadiga ahaa yihiin, yaana si wanaagsan u warbixiyeen siday xaaladdu ahayd. Dadkan dad soo adeegsaday baan u arkay ba caabiyow.
Waxba war kama oga. Waa raggan, waa rag waxa meesha taagtaagnaa.
Nimankan inuma raacaan meesha gabadhana ku umusho.
Waa run.
Oo waxaan ku yidhi dumar ma joogin meesha. Marka mas-uuliyaddan dhakhtarkaa lahaa, dadkan waa kuturo kuteen, waxa meesha isla soo taagay waa sidii lagu yidhi.
Anigu waxaan la yaabay odayga weyne garhku cad yeele salaaday qabatay 7 cashana way umulanay oo filinka fahmi waayey. Bal hadalkaa
Malaatii la joogtay baa salaad, midhaa inantii la joogtay baa salaad tagtay dee.
Ma iyadu ku sheegaya iyada wuxuu ku leeyahay way salaad tagtay, sidii baa u maqnayd, dabeedna salaadii subax baa ayaa la helay uun. Waa filinka fahmi waayey.
Agaasimuhu hadlayaba qof kaley wadatay, marna wuxuu leeyahay agaasimana qof buu sheegayay.
Haa, marba waxbay ku hadlayaan.
Arrinka waxaynu hoosta kaga xariiqaynaa mas-uuliyad darrun baa halkaa ka dhacday. Qadarka waa meeshiisa oo qadarka lama baajinayo, laakiin mas-uuliyaddii dhakhtarkaan meesha jirin. Ilmaadeeraya awarwareegina, dhakhtarku mas-uuliyad buu leeyahay gaara, mas-uuliyaddiis baa meesha ka maqan.
Caabi waxa
Haddaba dhakhtarada Somaliland warbaydaan ka hayn. Meeshu waa xeera digaag. Qofkii oo sidaa xabad ugu talo naftu ka baxayso ayaa la keenayaa. Naagtu telefoon bay iskaga hadlaysaa, dhiigu halkaasu bitaacayaa, dhakhtarku waa iska maqan yahay. Meeshan haddaad tagtaan qiyaami weeye. Meelahaynu ka liicsannahay iyo cadaaladaha iyo meelaha saldhigyada iyo meelahaynu ka jabnay ayaan ka jecelay aqoonsigan la sheegayo in laga hagaajiyo, halkaasaa ka mid ah. War meel naxariisitaal ma taa. Nimankii maxay tahay dhakhaatiirta, nin waliba meel buu furtay, dabaqyuu jeextay, geeluu halkaa ku kala horayaa, halkaasuu wixiisa ku kala halkan ceella uma maqna, cidima uma maqna. Adna mas-uuliyad baad ka hadlaysa. Waxa weeye habla yaryar baa ku tababarta oo maxay tahay hablaada yaryar ee caafimaadka bartay, meelaha ka barta jaamacadaha, halkaasay kaa huluuqayaan. Qaar baa markii sidaa loo gumaday naftuba ka dhacda. Imise qof deerbad sidaa loo gumaday halkaasaa lagaa suraya, lagu sii daynaya.
Hadda imika Hadda Briga News waxaa lay soo diray war cusub imika.
War waad yaabaysaa.
Hadda saacaddan aynu joogno, Cumar Sayid iyo ninkii kale hadlayey labadoodiiba askar baa guryahooda hor jooganay duubayaan. Ma garanayo wax ka hor qabanayaan. Ninkii kale hadlayay magaciisa ii sheega, soo qabsan dhab libaaxow.
Maafayaankii xusbiga kaah baa la hor joogaa.
Iyo ninkii kale hadlayay iyo Cumar Sayid.
Carjuuqdhaba meesha ka socotay, carjuuqdhe.
Mar hore loo daatay Galabtaa loo daatay, mar hore la xidhay, waa la qaadayba.
Labadiiba askar baa hor tuban.
Markaas sabab maa lagu xirxiray? Maxaad u hadasheen miya?
Dhab libaaxow, soo dhawow. Ma waa maxay
Caabiyow, ciddii sharciga diidda waa la qabanaya, waa la xidhaya. Sharcigu waa sharci, maaha qofku inuu gacanta ku qaato. Yaa u idmay iyagu lama ammaanka, iyadoo qofkii wixii dilay la garanaya? Mayagaa dilay? Yaa ku yidhi hadla? Yaa ku yidhi hadla? Taasaa isweydiin lehe. Anugu ma aaminsana iska qayliya. Buuq iyo sharcigu waa kala laba. Mayagaa dilay? Maxay isku og yihiin? Maxay la qayliya haddaan iyagu dilin? Anutan aaminsanay inay iyagu dileen baan aaminsanay baan sharciyan. Marka xaqiiqada kala hadlo, maaha sharciga inay gacmaha ku wada qaadan. Meeshan yar waan dhoodhoobina, ma dowlad social media baan dhakada ka sameynaa sida Xamar. Anu waxaan aaminsanahay sharciga loo kala dambeeyo. Dad baa loo doortay, dadkii loo doortay in laga dambeeyo. Waan la qaylin, wixii dhimanaya waa dhimanaya.
Ama sharci baa jira? Sharci baa jira.
Wuu jira, ha, sharcigu wuu jira. Soniga doorana madaxweynaha maaha.
Intaas leedahay xukuumadda maxaa aheen maaragta u hiili inaadan cuqubaha maaragta ay ku gelin baan ku odhan lahaa. Inantan maskiinta ah maxaa aheen xaaladeeda wallahi ma gasho, maxaa aheen wax maganaysa lagu tiqtiiqsado. Tanaad arka aad imika sameynaysan oo ku tiqtiiqs.
Ha, wareedhe, ii kaadiya. Dhab libaaxa ma joogtaa? Dhab libaaxa, inaad kontraagii madheerta qaadatay waan ogahay. Xaggaad ka soo iibisaa baasha?
Horta waa idin salaamaya, si guud baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Ma talaagad baa lagu keenay? Miyaanay qalalayn intaad sii sido?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale keligii. Badanaa waxaan idin arkaa idinkoo Somaliland ma sharcigu ma jiro, Somaliland ma jirto.
Dhab libaaxa waan ku salaamayna.
Waxyaabaha
Caabiya waa la qalajinayaa, sida muqmada laga dhigayaa, hadhowta la dhalaaliyaa. Ku soco.
Oo ku salaamayna Maxamed ee boqortooyo. War horta waxaan idiin sheegayaa de hadda sidii hore uma hadli karo, nin xildhibaanaan ahay, musharax baan ahay.
Waryaahe, ninka keliya ee reer wadaniyo kaftan yaqaanka, waan ku salaamay.
Isku filanayna adeer, si guud baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Laakiin qabtuu qaatay imika ma hadli kara dee isku filanay.
Waa fariide, saasoo kalea loo baahanya, baqaylaa loo baahanya.
May, hadda musharax baan ahay. Shacabka reer Somaliland cod baan ka doonayaa. Xildhibaan golaha wakiilada Somaliland u sharaxan gobolkii Togdheer ka sharaxan baan ahay. Horta hallay taageero, nin muxtarama oo aan cid caayin oo aan cuqdad qabin aan reeraan nabcayn baan ahay.
Oo dadka ku taageeraya Maqaar dhintayba maxaa lagaa taageeraya adiga?
Maamo yarakaadi aan soo koobe. Hallay taageero, berri baan wax idin tarayaayo maalin ay midkiin
Adeer, ciidana waxba taageeri ku taageeri mayso, waxbana tari mayso.
Ka hadal waa lagu
Kii aan ogeyn baa tahay. Waxaa la yidhi inkastuu durdur iyo dabaal galo duusareeba sima daahiro.
Fadhaa la isku taageeraya inaad ismuujisay, dee ismuuji oo dadka difaac oo xaqa soo saar oo ka hadal xuquuqa insaanka.
Wallaahi May, aniga qolka Xaawo qura iga badan oo layga taageerayaaye. Warhaadha horta caabiyow, inaadan marka leedin sharci ma jiro, that means waxa ka dhigantay Somaliland ma jirto. Sharcigana waa kii shalay toole Muuse kusoo shaqaynaya ee Siilaanyo kusoo shaqaynaya ee dalka lagu soo hagayey.
Ma ku shaqaysaan? Haye, ma ku shaqaysaan? Sababta waa laabay.
Dowladdu ama dee institutionka inoo yaalaa ama xeerarka waxay dhigayaan qofka
May dad libaaxa ma ku shaqaysaan? Kiiba inaan ku shaqayn be waa laalaabay.
Inaadan waa lagu shaqeeyaa. Qofku haddii xarun dambi baadhis ama boolis ama CID anywhere meeshay doontaa noqotee goob dowladeed looga yeedho oo uu diido, that means waxa ka dhiganta qofkaas inuu sharcigii dowladdii diiday oo qarnimadii Somaliland iyo waxaan dhiganayba kasoo horjeedo. Marka dee dowladdu waxay xaq u leedahay in la xidho, in gurigiisa loogu daato, xaq baa loogu leeyahay. Markaasi sharfan lagugu yimaado, lagu yidhaahdo si maxaa loogu yeedho qofka muwaadinkii dembina wuu geli karaa.
Qofku mucaaradoo hadlay sidee CID-da looga yeedhaa oo dhaliil soo jeediyey?
Maya, caabiyow. Maya caabiyo, qofka muwaadinka dembina waa geli karaa, waana loo
De wuu hadlay, dembi kuma hadal, dhaliil soo jeediyey.
yeeri karaa, qofkaana soo dacweyn karaa. Marka gooba dowladda
Caabiyo, waan degaya.
May.
Afrika soo qabo.
Yaa.
Goobaha adiga waxay weydiinayaan
Inanka Afrika igu qoran tahay soo qabo.
Inaadan wixii la weydiinayay anagu ma ogin, laakiin CID
Qof kale Johanay soo noqo, qof kale
u yeedhay ninka, waanu diiday, waana amar jebin, waana lasoo xidhaya. Ha, marka inaadan waa la xidhayaa qofkii sharciga diida.
Waxaa dhegeyso, ninka la yidhaahdo
La baryi maayo, waa la xidhayaa gurigaad sheegaysa.
Ha, dhab libax may maqlaysaa?
Inaan adeerta iga degtay meesha, aad baad mahadsantahay caabiga, waan idin salaamaya, ku socda.
Sidoo kale in adeere dhab libaxa may maqlaysaa? In adeer dhab libax telefoon baa soo gala miya? Dhab libaxa ka soo bax mawdka.
Waxaanu garanayn caabiyo waxay u taagan yihiin xisbiyadu.
Waan
Haya yasir.
Waxaanu garanayn inay dastuurka
idin maqlaya.
Haya bal yasir xalaadayga
ma garanaya dee.
Dhab libaxu may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa inaadan.
Haa, eeg, xisbiyadan nimanka u hadlay way hadleen, dhaliil bay soo jeediyeen iyo dayac bay yidhahdeen wuu jiraa, way soo jeediyeen. Kumay hadal wax sharciga ka tallowsan, kumay hadal. Taasina waa tay mandate-ka u haystaan. Sababta loogu yeedhayaa waa maxay? Dhaliishii soo jeediyeen maxaad u toosin weydeen ama meesha uga saari weydeen oo u dadafeyn weydeen?
Caabiyo, horta naf ku aysa oo waqtigeedii dhammaaday, qof bini'aadana oo badbaadin kara ama wax ka bedeli kara ma jirto. Qadar rabbi oo dhacday bay ahayd. Naftaana waqtigeedii iyo dee ma garanaysaa wax waqtigeedii baa dhammaaday. Shilkuna waa iska dhacaa.
Dhimashada cararina nafta laga hadli maayo.
Maraykan
Waxay yidhaahdeen iyagu dayacbaa arrintani u dhacday. Dayacii maxaa uga saari weydeen?
Waxba kama jiraan.
Dayac jirin.
Caabi oo xisbigan ka ah maalin shalayto ma lay maqlaya horta?
Tan oo qof ku dhinto isku deldelay oo waardiye leh oo shiftiye leh ayaad leedahay maxay ahayd khalad kama dhicin.
Iikaadi walaalo, caabi oo xisbigan ka ah shalay gudoomiyihiisu Masar buu ka yimi.
Inaadan u yara daayo, caabi baa wax weydiiye, ha ka jawaabeen.
Caabi oo xisbigan ka ah far baa ku godan. Gudoomiyihiisu shalay tole Masar buu ka yimi. Hadda kahor ictiraafka Somaliland buu kasoo horjeedsaday Turkiga iyo wadamada Somaliland.
Haya, xaladayga miyaad yar aamusi karayn? Xaladayga waxa dhibka haystaa u kaada bale imika maxam ina Xaashi baa maalin hadlay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa tan taagan baynu ka hadlaynaa. Tan taagan anigu maan arag raggii hadlayay wax dembiya oo ay galeen. Haddii waxaan jirin inay sheegaan haa, haddii laakiin dayac baa dhacay bay yidhaahdeen. Dhakhtarkana dayac baa ka jira. Dayaca maxaad meesha uga saari weydeen? Aad u odhan weydeen dayacaasi ma jiro, u caddayn weydeen? Ma xadhig baa ku cararaysaan?
Caabi, ninkan lamaba xidhinba ee xarunta CID da looga yeedhay, dowladana u baahatay isaga.
Halkan haddaan kuu soo saaraya gurigiisii labadii Sayid iyo ninkii kaleba gurigiisii askar baa hortaagan imika, waa tan la duubayo.
Dee maxay amar diiday sameeyey soo maha, Caabiyow? Soo iyagu may khaldanayn oo amar diido may samayn oo sharciga may diidin. Qofkii sharciga diida la baryi maayo, labada habeennimaa loo dhacayaa, waa lasoo qafaalanayaa. Dalku sharci iyo institution buu leeyahay, cidna la baryi maayo, ma fahantay?
Waa shalay sodinkii lahaa marka laydin yeedhay CID-da laydinka yeedho ama layaa sharciga.
War su-aasha waa ku wada gashay dhab libaaxa, dhab libaaxow, ma su-aasha ma ka jawaabaano?
Caabiyow shalay, Caabiyow shalay maykaadi markaasa kusoo koobayaa. Caabiyow, shalay iyo maanta waa kala laba. Shalay way tagtay.
Kala laba ku tahay markaa.
Waxay
Sharcigii waa sharcigii, dalkuna waa dalkii.
Shalay waxay kala laba ku tahay. Shalay tole xisbiga maanta shalay tole haddii xisbiga Kulmiya fursado badan bixiyey oo isagu dadka usii tadheereynay anagu
Waa marka laydin yeedho, eeg, isugna, sharcigana waa kii soo maaha? Waan isla garana, waa sharcigii dalku lahaa ee Kulmiya ku shaqaynaya, maantana Wadani ku shaqaynaya, sax soo maaha?
Si fiican.
Marka shalay laydin yeedho ilaa qaladaad baa gashay, sodinkii lahaa dadkaa la afduubanayaa, sharcigaasi ma jiro, waa xaaraan, batabataadaa guray. Maanta xaq u noqday maanta.
Caabiyow May Caabiyow, shalayna horta xisbiga Wadani waa la xidhayey, sharcigana waa u hogaansamanay. Gudoomiyaha guud ee xisbiga xirsiyaabaa CID da looga
Okay, halkaa ii jooga daba.
Haddii shalay tole xisbiga Kulmiya dadka
Halkaa ii joog, Africa ku soco.
Inaad anaa ku soconaya, Caabi, horta niyow dee horta garawshiyu waa qayb ka mid ah inaad maaragtay.
Hadee mirka aan kusoo koobay kaadi misiki baa ii hadhaya.
Isu dhab libaaxo, hadalka wada camaajumaysa inaad ere anigu
Mir qura ii daadee, hal mir maahe.
Waxbaa ku hadhay dhab libaaxow.
Hal mir ii daadee. Hal mir qura.
Africa bal isug, Africa isug bal, waxbaa ku hadhay dhab libaaxow.
Dikin baa ii hadhay war Caabiyow.
Okay, kelmadaada soo koob waaye.
Haa, wadankiina inaad annaga isku filanba waanu joognaa, dhibaata kama jirto. Malabka farta lagula jira isku filanna casuumad bay samaysay, waana uga mahadnaqayaa sida ii casuuntay isku filan. Waa mahadsantay, maalintii waa ka gaari waayey, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Shaambadu baashu dheer waar iga kala aayar bal shaambada casuumad waaye. Miyaan ku aaminayaa? Ree Wadani baan aaminayaa. Bilay sumeeyane Muuse Biixi Cabdi iga dhex arkaan waa Muuse sumee. Waar iga tag adiga iyo inta kulaba ra'yiga iyo inta ree Wadani waan ka cararay.
In yar halkan aan ku socdo, waad isu mahadnaqdayna, waad isu mahad celisayna. War niyo ma lay maqlaa? Horta niyow dee qolyaha iyagan tiimkan isbedel doonka ee xukuumaddan Wadani inaanu 100% garaya gardarraba si indhabeela waxyaale proof oo halkaa yaallo cadcad inaanu dowladda ku taageerno kuma nihin. Dembi baan xitaa maaragtay ku mudanaynaa oo dee niyow waxaa ina sugaya qof walba xabaal baa sugaysa, qabri 2 mitraa sugaya. Inaad muxaafid tahayna kama dhigna inaad wax kasta aad waxa weeye si indhabeelnimo ah inaad ku taageerto. Waxa weeye dayaca Somaliland caafimaadkeeda ka jira iyo wasaaraddeeda caafimaad.